Ka dhana inuu igu wado ninka shirkadda.
Cabdiraxmaanku qabiilkee?
Waa Sure reerka.
Waa Surre.
Halka reer la dhaho Dire ka dhex qadayaan, qadadooda maanta lasoo afjaraa.
Haye.
Waxaan dhahay dagaalkan waxaan arkay marka dagaalka ninkan kan walaalkay 99% waan ka adkaay, because caddeyntii aan haystaa, dembiyadu iga galay, hadduu isoo hor fadhiisto iguma dayi karo, beentiis dhan waan soo afjari lahaa. Laakiin ninka aan ka dhaqaaqa waa ninka shirkadda.
Adiga fiiri, ninkii waa lasoo xiray, waxa soo sii daayey Cabdiraxmaan baa soo sii daayay Cabdisamed. Haye, sheekada halkaa ka wad.
Weli hooyo, weli mataqaanaaye gabadha uu qabay waan isku fiicannahay. Gurigii marka Cabdiraxmaan aan ugu tago usoo bareera, maxaa yidhi, "Cabdiraxmaan, maxaa usoo daysay?" Markaasuu yidhi, "Dee nin habeenbar isoo wacay oo Jilicow geysay." Waryaa, Jilicow yaa geeyey? Haddaan geeyey maxaa kaa galay?
Marka Cabdiraxmaan marka la xiraya, xaggee lagu xiray?
Cabdiraxmaan Cabdisamed waxaa lagu xiray Xamar.
Cabdisamed Xamarta.
Soo gurigiisa Maya, gurigiisa soo habeenkii igama saarin, soo ima dilin?
Saldhigee? Haa.
Hooya marka waxay rabtaa gartii inay saldhigay tagtay, way soo dacwootay.
Saldhigay kasoo dacweynaysa hooyo waa saldhigee?
Maxkamadda, ma maxkamaddaan tagnay gobolka Banaadir, maxkamadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir baa kasoo dacwooteen. Marka maxkamadda gobolka Banaadir baa Cabdisamed xirtay.
Loo jaray ha.
Xagee bay ku xirtay marka maxkamaddu?
Saldhigan oo Hodan kan Balaxi ku yaalo.
Saldhigga Hodan oo Blaxi ku yaal, haye.
Jeelkan Maraykanka oo kadeedka ama ahan dee ninka la xiray kursi halkaas ku fadhiyey, isla daqiiqada ma jooginba saaxiibka xaaraanu ku haystaa Bakaaraha iyo eriyadaas. Cabdiraxmaan wuu tagay, ninka albaabku wax u tuuray, waa la sii daayay.
Waa gartee.
Okay.
Okay, sheekada pointigeeda kusoo soco marka, pointigeeda aad hadda marka.
Okay. Kiiska, okay, kiiskii maxkamad ma gaaray?
Haa.
Saaxiibka maxkamaddii waxaa la keenay dee ha sii daayo, laakiin still Muqdisho Power waxay leedahay ha lagu sii daaye, wadankana ma ka bixi kartid adoon maxkamadda lagu horkeenin. Aniga marka meeshaan rabay Roome igu helay bartaasa Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed qasab baa lagu keenay facekeyga hortiis. Markaasaan iigu dambeysay bartaasayna ka qirtay inuu lacag u heynin. Waa la wareystay, dagaalka muxuu ka dhacay, sababta gabadha loo dharbaaxay, sababta loo xiray, sababta u sii deeyey, kulli halkaas Cabdiraxmaana ka sheegay. Cabdiraxmaana la wareystay, walaalkii Cabdisamadaa la wareystay, hooyadii la wareystay, aniga afarteena miiskana la keenay.
Okay, Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed baa la wareystay, arrinta xabsiga naga soo saarayo weeradka iyo waxaas kadib soo aad stepka kale.
May saarnayn ma Aho ma fahansanin maxkamad Soomaaliya, maxkamad Africa. Already waxaa qalqal lagu beer aygu dhacday meesha laga soo galay banki wuxuu ka qarxay gurigeyga. Ma dhihin waryaa lacagtadan kuu dhiibtay, I don't care, ninkan bastardkan message kuu soo qoray ma aan dhihin. Wuxuu yidhi okay, sanadkii markuu dhammaaday xisaabtii aan arkay, aan tigid goostay, Muqdishoan tagay. Already saaxiibka dantiila wuu gaaray, lacagta akaanka waa laga bixiyey, magaciisa loogu qoray, way u shaqaysaa. Saddexda bilow guriga ii joogay akaanka dhac waa laga bixiyey. Sanadkaba xisaab xirka waxaa la yidhi faa'iidada iyo zakada sanadkan Qamar Luul baa leh. Halkaas waa halka mataqaana Cabdiraxmaan dhabarkaas ka toogtay. Waxaa la yidhi zakadii iyo faa'iidadana waa siisay, lafihiina ninkanaa siisay, adima hantida leh. Walaa dudaaye iyo garsooraha aad baan u ammaanayaa, because maxkamaddan waa fadhiya intuu xukunka dhacay iyo waraysiga itusoo itaabsi lawyerba ma loo baahno. Lacagta caddeynteeda Maraykanaan ka shaqeeyey, ninkan aan u dhiibtay meenkarsano akaanka Alfurqaan inay ka timid 40,000 asagii caddeenaayo. Isagaa wuxuu leeyahay walaalkaday siisay. Hadday siisay maxaa keenay inay hadda imaado? Midda kale haddaan siinaayo anaa aniga intaa imaado warqad strong oo nootaay aan ku siiya malaha. Wuxuu igu yiri ilaa hadda ma iloobo, reer Kismaayo dhaqankaas naga keenteen, geela gadgaroorkeen shaqa kuma lihi, indhuhu yeeshatay. Lacagta Soomaaliya ay taallaa taagtaagin hadday bilaabat ebedi halaa la idiri karaa. Markaa shalay Maraykanka
Qamar, inaan fahmaan rabaa lacagta marka 40,000 ma ogeyn, wixii dhan buu wareegsaday mase lacagta dhan ba 40,000 ahayd?
Ma wareegsanin, laakiin you're right, because wareegsi oo actually toos inuu u wareegsado ma rabo, laakiin ku-xumeen baa bilaaban doonto. 40kii dagaalkii markuu cirka isku shareeray teydi kaleeto wuxuu waxaa la dhihi doonaa dollar dollar kuu siinaa markuu inkirsanay.
Okay, lacagta uu 40,000 isbeen fartiimay waa garanay, lacag kalaa maqan.
Lacagtii kale balansigii kale aawa iyo ninka shirkadda yahay.
Oo tiina saa isku qoray?
Iskuma qorin, ninkii shirkadaaba wuxuu soo istaagay markaan dhahay 40kii already liidardaraa iri balansigaygana siiya, shirkadana waan ka baxayaa.
Haye.
Waxaa la yiri dollar dollar kuu siina.
Lacagtaada.
Oo shirkadii baa lacagtii ku haysay kuu diidan hadda?
Shirkadii iyo ninkan booreedha calaaqaad waxa dhex maray boo heshiis.
Oo kada fahmo.
Diblomaasi caadi waxaa ani korkaygaaba anigii asaga baray daaqadda laga saaray, kursiga ani aan ku fadhiya asaa lagu fadhiisiya bas. Marka wax anigana aqli badan ma aanan lahayn, 40 inaan ka tanasulo oon dorob gareeyay ahayd, anaan kusii mashquul ha qaate. Kow magacii kula wadaagaa baastarnimaha isticmaala because xaaraan ha noqoto, laakiin waxaan dhahay markaad daacad tahayna way dhib badan tahay, because waxaa idhi ma lacagtayda ma anu igu dayayaa? Haddaad karti badan tahay oo xaniye xaniye iyo mar kastaba waxaa tahay Xaliimo, si kastu karti badnaaw sakiintu ay kugu dhacday.
Hal mar, hal mar adoo hadla notification ka xir message-kaaga, waa laguhuna qarxiyey.
Haye, sorry. Waa isoo wada wacayaan, I don't care, hal qof oo isoo wici kara ma laha. Okay abow, haddaa xiray diyaaradda haddaan saaro khadka maan ka baxaa?
Maya, adoon diyaaradda xirin message notification kale off ka dhig.
Oh yeah, I see.
Mood saar, mood saar.
Waa
Okay, dhag waay hay.
Okay, codkaa xiraya, please.
Teeda kale, hal mar waxaa samaysaan shaashada garaaca wuu igu dhegdhegayaa.
Hal qofaan ka qabanaya ma laha.
Teeda kale qaba, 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 waa caadi, qaba.
Maya, hal qofaan teleefonkeyga ka qabanaya ma laha. Inta isoo wacayso oosiya iga mas-uula, gartayda gogoshayda gurigooday taalaa.
Awsilo masawirkiisa ma soo saari karaa markaas?
Of course, waa soo saari.
Waan soo saaraya, laakiin I have to wait gabadhan sheekadeeda horta ha gaadho.
Waa runtiisa Detailka biyo dhaca inuu ogaado. Marka aan ka baxana waxaan u dirayaa information.
Shaashada Gargaraaca.
Informationka dhan waxaan u dirayaa.
Waxay soo weydiinaya ninka maxaa kala dhexay, ninka walaalkeed u ah.
Alla ya cisak, ninka shirkadana dee ninka shirkadda iyo walaalka ii heshiiye, laakiin ninka dabka igu bilaabay ee igu diray ee xiidada ii siibay ee liga soo galay waa my brother oo ii qayle 3 biloodu guriga ii jiifay oo wuxuu qoraya fariin beena.
Haye, ku soco.
Ha qoro Cabdiraxmaan Macalin, nin aqli badan, nin weyn, suu ku keenay inuu qoraal ku bixiyo lacag. Okay, aniga hooyaday aadaan u jeclahay. Meesha laga soo galay marka lacagta lagu xalaashanaya, wiil yaraa iga xanuunsaday Bambaaso. Hooyaday tigid u soo diray Nairobi ninkan ee ila dhashay. Lacagteydii wuxuu rabaa dhaxal inuu ka dhigo. Waa maamo America ani aan keenay oo hantidan iyo meesha laga shaqeeyey iyo qaabkii iyo wixii dhan goobjoog ah. Tigida usoo diray alaboorkii hooye aada hooyada iska muuminada wiilkeedana jecelo xumaani jireen. Anadee baasaboorada iyo dahabkii iyo kulli wiil Ciise Maxamuud oo townka Minneapolis, maxaa la townka Muqdisho, maxaa la dhahaa isha Bambaaso, Kenyaatiga waa tuugo. Baasabooradayda iyo ciyaalka iyo kulli hantida xagga ii taallaa. Alaboorka saaxiibta hooyaday laga soo celiyay, waxaa la yidhi baasaboor la'aan. Anaa la ii qayilay. Wuxuu rabay inuu maamada jaftiyo Soomaaliya geeyo. Cabdiraxmaanaana kula taliyay, because maamada haddii ay kuu saaxiixdo lacagta xataa ayadoo le way kaaga hari. Runa waay, waan ka hari lahaa, laakiin inkastoo xanuun badneed. Gabadhii shaqaalaha isoo wacday, gabar Soomaaliya ay joogto oo jirar Soomaaliya xamarka keensado active, waxay tiri: "Qamar Luuley, cabsimida hooyo tigidh soo diray, intee aaday alaboorka?" Naxdin, ani hooyaday kama kaftamo, waxaan la qurux badan waa hooyaday. Intii i taqaana back in the days, haddaa hooyada iyo reerkaaga iyo reerxididka isku haysato, weligaa ma gaboobaysid. Stresskan iska ilaaliya. Bes hooyo markaan guriga imaadaan dhahay: "Hooyo, maxaa dhacay?" Abtigay Cali hadda kaa kuma joogaa. Abti wuxuu yidhi: "Cabsimadii Cabdiraxmaana nafta noo keenay maamada ilaa wa ilaa." Maxaa la rabaa? In maamada clip laga qabto, oy tiraahdo maba dhahays hooyaday lacag. Actually hooyaday way hadashay oo waxay ka hadashay mediaha. Oos, maxaa tira bo?
Fur, anaa la hadla Qamar, raali noqo. Ozil, commentka u fur, please.
Hana, I love you xabiibtii. Bas waxaa dhacday hooyo way soo noqotay. Waxaan dhahay: "Hooyo, Maxamed iga xanuunsan, maxaa hooyo degdegan?" "Maya, Cabdiraxmaana nafta ii keenay." "Ah, hayaan dhahay. Bas waxaan arkay taleefonka hooyo hoteelkuu dejin lahaa ilaa hadda ma ilooba, xidig wuu soo sawiray. Hooyo baasaboorkeeda hadday Nairobi tagi lahayd, baasaboorkii aan haya xataa looma baahno, safaaraddu geen lahaa. Ani ilaa iyo hadda su-aashaas calaam su-aalkaas waa saaray, laakiin pictureka ii sawirnaa waxay ahayd ani xamaasada ay qaaday. Hooyo, ma waxaa u tagi lahayd Cabdiraxmaan in aan hanti Cabdisamid aysan naga dhexeen? Haabay tiri, waxaan u caddeyn lahaa inay lacagtan dhaxal ahayn, inuu nin walba wuxuu shaqaystay Mareykan waxba la isku darsanin, Inaa adigoo kabahiina gacanta ku wadatiin abtigan idin keenay, inay waxaaga Ilaahay kuu barakeeyey, anoo nool saan beri lagu ataagareen. Ee waayahay, anaga oo taagan maxaa u sameyn weyday? Maxaa iiga tagtay? Bas already waa shakiye. Abtigayaan soo fariisiyey, hooyadii soo fariisiyey, isbitaalka aan ka imaaday xataa xagga iska dhigay, video saanaan duubay. Waxaa iri Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, waa May 17 2018, ee saacadan laga bilaabo lacagta aad leedahay, habar yar ma qaldamin, lacagta Cabdisamed baa kusoo riday accountka Qamar ee iyada basaa ka bixin karto. Saaxiib qabta lacagta kuu dhiibata waa ane. Sisinta iyo sokortan isku dhex daadatay Cabdisamed ii daba taagan, ani ma aqaano. Haddii walaalkay lacag ka soo khaldantay, dee caddeynteeda ii soo dir, gabalka yoo dhicinasi. Intiyaa blackmail laiga dhigay, gabalka yoo dhicinasi, intii kale waa la jaray. Maxkamaddana waa laga daaray, laakiin waa la laalay. Waxaa la yiri gabalka yoo dhicinasi waxa raacsiisan, xisaabtana ii soo gudbi. Lacagta alle intay soo buubtay Minnesota kasoo buubtay Alfurqaan dalaq mayna soo dhihin, waxay soo martay waddo dheer. An lacagtan xawiilo adaa qaado. Soo magacuu ku diray, xilliguu diray, kulli aan u baahanay. Waa la waayay, shilin uu diranba malaha. 30,000 gabadha markuu dacweeyey, uu yiri way dacweysay, maxkamad baa u socotay, alla asaa legal uu ku keenee. Wuxuu yiri haddii lacagteeda bangiga lagu arko ayadaa la siinayaa. Waa run, qalad bay ahayd inaan ku caawino. Waxaa laga yaabaaba xataa in halkaas dulankii actually ninkeyga ka xawilay, laakiin dulankaas gabadha abtigay ee masaakiinta ee wadanka ku cusbeed inuu kaash nagu qarsado. Absolute 30kii aan shirkadda loogu daray. Shirkadda markii 300 uu arkay kabacdi ayuu wuxuu sameeyey, ma garanaysaa? Ninkeyga anigu waa arkay inuu igu dayi karin IQ-gayga. Odaygu soo maray, wuxuu yidhi 30kan ii xawil, shirkadda iigu dar. Shirkadda anaa madax ka ah, anaa baray, muu ani isoo maro. Odaygii magaciisu isticmaal, wuxuu ku yidhi naagta hadday aragto way i dacweyne. Tiina waan haystaa oo hadda waan soo ceshan karaa, Maraykan aan ka xawilo. Bes waxaa dhacday 30kii shirkadda loogu daray. Waa marka asagii Cabdiraxmaan aan gacanta saraan leeyahay, ninkan Cabdimuftaaxa la yiraahdaa, waa nin iga yar, nin yahow ka Cabdiraxmaano waxay lagu wareeray. Cabdiraxmaanna dee lecture badan oo iga bixiyo, wuxuu yiri gabar haliyada idinla dhalatay, Xabsi Madow soo dhawow, shirkadda saanay u shaqaysaa, lixda bilba xisaabtaa la xiraa. 30 kale wuxuu ugu daray, ma garanay, inuu ninka gacanta ku dhigo, inuu ninka barto, inuu dhexgalo. 30ka already share soo kuma laha, sanaday u shaqaysay, faa'iidiisa isku account ma nihin, accountkiisa gooni. Odagayga hadiro markuu odagayga diray, odagayga xataa xawlaadii waxba lagama qaadan, China ku shubay. Xilligii waxay ahayd bangiyada aan lacag badan laga diri karin ee laisdabagelayay. Gurigana loogu imaaday, waxaa la yiri saddexda xaraf lacagtan tirada badan intee ka keentay? Isagaa hirig hirig la geliyay bangigiisa, ilaa hadda waa loo xiray. Inkastoo dee markii aan ka badbaadiyaan ku eri hebel baa u dhibtay baa u dhibtay sheekadii lasoo afjaray.
Cabdisamadku yaa weeye marka?
My brother waa.
Cabdiraxmaan iyo Cabdisamad two different names wey.
Cabdiraxmaan waa ninka shirkadda. Cabdiraxmaan waa ninka shirkadda.
Cabdisamadna waa walaalkaaga kula dhashay, haye.
Cabdisamad waa walaalkay, isku hooyo isku aabanaa. Macnaha Cabdiraxmaan toos iima dulmin, intuu baraac buu ii dulmiyey, laakiin ninka ee dabka shiday waa walaalkay. Laakiin Cabdiraxmaanna durbaanka u garaaco, garab buu ku siiyey. Macnaa ma fahanta osi?
Waa ku fahma, haa. Hani Forever, soo dhow sister, haye.
Shirkadan ugu horreeyay daaqada cirkaa la ii diray 40,000 baa waxaa lagu xalaashanayaa. Cabdisamed adaa i baray, 30,000 shirkadda ugu daray, 40kana soo qoray inaad lacagtan adiga aad leedahay originally, macnaha uu wax ku lahaa, ina macnaha lacag aad u haysay. Haddaan u hayaan maan siiyo, maxaa adi kaa galay? Midda kale, lacagtayda saad iskaga bixisaa? Madumaal baan ahay ani. Inaa noota, inaa isoo wargeliso oo tiraahdo okay waan bixinaa, qoraal aan ku bixiy, intaa laga qoraa? Nin mutacalin oo waxbarto oo business man oo dabaqada koowaad iyo labaad ku jiro Dahabshiil tartan, nin Dahabshiil mataqaanaaye tartan la geli karaa tahay, smart, nin weyna ma yaro, 60 jir waay. Calaaya kulli xaal, waxaa la igu yiri 40kii marta inay kuusoo noqoto. Muqdishoaan tagay, gurigiisaan ku degaa Cabdiraxmaan.
Guriga Cabdiraxmaan xagee buu ku yaalaa Muqdisho?
Muqdisho, Bakaaraha, Balaaksi.
Barakaaraha waa baxda, Muqdishaa tagta, haye.
Shirkadda ugu weyn ee daawada reer kale waaye Alfurqaan. Caan waa, cidaan garanayna malaha. Mida kale, kulli Maraykankayba joogaanba. Fartuun iyo Faadimo aadaan u jeclahay. Fartuun iyo Faadimo waa Fartuun, waa gabadha Cabdiraxmaan i bartay, laakiin dantaa keentay inaan imaado halkan because kisti intii la dhac waaba la dhacee, intii hadhe hala isiiyo, in baloogna la ii diro, aflagaada la iigu diro, ima qabato. Marka miidiyaha Allah keenay oosina anaa gogoshaas, maadaama Dir iyo Daaroodba gartan ay galeen oo dhammaan weyday. Aabahe wuxuu dhihi jiray hilibkan dareerinkan go-een dabadu wax ku wataa. Marka haddaan gardarnahayna oosi baa isiin ummadda Nebi Maxamed intaasoo qof weligay mataqaanaa, inkastoo dee soo hor istaago xerta shiikha, intaasoo milyan intay fiirsadeen Dir iyo Daarood la ii kacay, gabadhii milyan dheerka ahayd qaaraan loo guray 10,000. Samsam iyo kulli way la socdaan. Calaaya kulli xaal, Cabdisamed 30kii way u shaqaysay, 100,000 ay u noqotay.
Dhigiiso, may, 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 feeri, waa soo baxday, Muqdishaa timaaday, haye.
Muqdisho aniga hooyaday
Adigii hooyadaa ku dhashay, haye.
Alboorku naga soo qaaday Cabdiraxmaan gurigiis, weligeeda gurigiisaan ku degaayo.
Qofka ini soo qaadaya marka waa Cabdiraxmaankii?
May, walaalkiis, ninka dhan hadda shirkada jooga, Cabdiraxmaan Shiine Macalin.
Shiine Macalin, haye.
Wuuna soo qaaday guriga. Aniga wuxuu igu dejiyey gabadhan uu qabo Cabdiraxmaan, Xaliima Shaan, Xaliimo.
Haye.
Bas hooyadii dee Xaliim dar reerka waa reer isdhexgalayo. Cabdiraxmaan hooyadiisa, Allah u naxariista, Minnesota ku dhimatay. Oosi dhabta hooyaday ku dhimatay. Reer dee iskeena media horta waa run ma nihin, laakiin dantaa tiri. Allah u naxariis hooyo Xaliimo Jaamac Mire. Reer aad aan u jeclahay wallaahi. Walaalkay iyo ayagaan dooran lahaa weli, iyadoo intaas uu Cabdiraxmaan i xumeeyey.
Fiiri, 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 Qamare, Qamare, jacaalka iyo waxaa inta naga deysid. This is a case, ma ogtahay? Inaa qof jooji calool jilaaca, beerkiis Madoobe iyo Muqdisho timaada, xaafadii baa ku degtay, haye.
Inta Celceli.
Ha, shaashada gargaraaca anaaba ku celcelinayba hadda inta ka badan ku
Waxaan rabaa inaa ogaado, Oslo, Qamar hadda xaggee joogtaa? Xamara?
Maya, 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 waryaha Xamar ah ujeedaa.
Mombasa?
Maraykan.
Waa soo
Minneapolis joogtaa. Dhegeyso, ku soco Qamaray. Muqdishaa timaaday, xaafadii baa ku degtay, Cabdiraxmaan walaalkii.
Gurigaasaan gatay, gurigaasaan deganahay.
Aduu xaafadii Cabdiraxmaan waa Maxamed Cabdiraxmaan walaalkii baa ku degtay, haye.
Cabdiraxmaan walaalkii kuma degin, waa alaboorka iga soo qaaday, wuxuu keenay guriga Cabdiraxmaan. Xaaskiisaa degan, xaaskiisa waxay degan tahay. Wanaagsan wareer.
Haye.
Macaanta Aamina, see tahay habar? Dabkuu shaqayn waaya, inoo shid. Hooyasha sleeping leydaysa xataa kicinan. Haye.
Haye. Waxaa maraysa markaa Muqdisho gurigii Cabdiraxmaan walaalkiis xaaskiisa.
Hadde reer Macnaha reer isdhexgalayoo isdhaxal yeeshayoo ee gurigoodan ku degaa.
Khamaarkan caadi u xiro saa
Biin ma loo heli karaa? Waa baaba'day. Biin ha loo raadiyo.
Ha Bin u xiro.
Run badana afartan xabe ee jilaaca rabaa in timaa ilaa okay di isugu waa runtahay.
Ah, may, biin ku qabo, biin ku qabo gacanta.
Mobilka meel dhigo,
Biin ma aha, asaga dhanaan soo dhigaa, waxaan soo xirinaa
Qamaar, maya, qamaar madaxa kuu haynaya, qamaar madaxa kuu haynaya soo qaado.
Ha, soo qaada, soo qaada. Mobilkana meel iska dhig.
Oo kaa dhecdhecina abaa, moobilkana meel dhiga, gacantu ku daalina kiiskiiba moobilka hayntiisa iyo qamaarka.
Waan wataa, waan wataa.
Ah, meel dhiga abaa. Alla, sheekadu xanuun badanaa, innaa lillaahi wa
Waxa ay waxaad samaysaan waxaad samaysaan shaashada hal mar.
Ayadoo taajir ee Soomaaliya ayadoo shiid
Warbal garaaca, warbal mambarka, qolka mambarka taabta, sheekadu xanuun badanaa.
ayadoo taajir ayadoo taajir ee Afrika u guurtay, ayadoo shiida ka soo noqotay, waa soo dhacay.
Waa gabadhan waa la socda, anigu kiiskeeda waagi waa la socday markii lacagta xeerta sheekhayo, laakiin
Maya, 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 suga, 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 tranquilo, tranquilo.
Qolka
Dhammaantiin.
Oosi waa runteed, shara ha samaysa.
mambarka taabta. Mambarka taabta, qolka mambarka taabta, mambarka taabta. Qolka Shaashadana garaaca, ka xir commentiga Ozilo.
Kiiska qof aan la soconin ma laha.
Shaashada hal mar dabka garaaca.
Aday ku fiicanta kiiska.
Loofkaas kor a taabta, loofka kor taabta.
Timahaaga waa loo jeedaa, geesgal abte.
Loofka kor taabta.
Alla dimaashiga jecliya, war MJ guursada, saas idin celcelinayaan.
Qolka loofka kor taabta.
Ma ku qabaan, Qamaray?
Bismillaahi.
Kiiskan caloosha igu leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maasha Allah.
Gabadhan Oslo
Kiiskan waa kiis xanuun badane.
Laakiin maanan arag, marka waa ka raali gelinayaa luuqayga la soo xiriirto runteed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka waan ka raali gelinayaa, hadduun baan arkay.
Okay, alla, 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 reerka jeceliya.
Ozil.
Ha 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 ha.
Dadka commentka u fira, comment ku dhigla idinkana please, shaashada noo garaaca. Anigana maalinba idinma doodi kare. Ree comment ku dhigla asmaqalna commentka waa ladiin fura.
May 200, 250 ha gaarsiiyaan. Memberkana taabta.
Waaba lagu gaarsiin adiga
Memberkana taabta, memberkana taabta. Gabadhaan soo laabta intaas, gabadhaan soo laaban.
Memberka geeya hadda, waa wadaana kor geeya, 200 geeya.
Shaashada garaaca idinkana, adna commentka u fur, duco qaba.
Qolka memberka taabta, soo celi bahal
Way wadaan, thank you, waa mahadsanta.
Ah, okay, kor u socda.
Dhiigla shaashada idinkana garaaca, okay? Adna comment ku dhigla waa ku noolahay walaa, dadka la-aantood waa abaare.
La-aantood dee meesha maba la wadi kara moogta, comment ku dhiigle iyo soo maaha, la-aantood waa abaar.
Okay.
Laakiin de walaalo isdhacay see loo kala saara?
Fogaatay, fogaatay.
Adeero iyo ma lihidin miya?
War hadda qof caadi may sug, hadda qof caadi u eg tahay qamaray.
Maya, laba walaalo oo isdhacay see u kala saarnaa? So adeero iyo malaha
Maya saa sug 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 sug, waa la kala saari.
Waa la kala saarayaa.
Sheeka barale adduunka waxaan micno lahan.
Okay. Okay, qamaray.
Walaalo maxay tahay?
Qamaray.
Marka bedelina.
Qamaray. Qamaray, qamaray, fiiri, beerka ismadoobe, cidaa u naxaysid male, cidaa dhashay male. Meeshaan wanaag si kale mataqaanaa, jileec jileec iyo hebel waa jeclahay, laakiin iga raali noqo, waxaas ma jirto. Wixii way dhacda kow dheh.
Maya oosi Dumaashi, Ilaahay kuma qaado calool jileec, waa wixii liigu dhacay, waa wixii
Wixii lagugu dhacay waa wixii banki balansiga u dirtay, waa calool jileec.
Weli caloosha time kuma lihi, wallaahi bilaa. Qisadayda abaayo waa runteed, qof kasta oo waana itusoo itaabsay. Hooyadii oo 80 jira hadashay, gabadhii isoo badbaadisaa idinla saaran, gabadhii familkeyga walaashay bay la hadashay. Hana waxaa la isku day in la xaliyo. Wallaahi bilaa, reerka boqortooyada qabaan ku badbaaday maogay, dad mar hore isdili lahaa. Gabar dhan oo shaqaysanaysa xeedada loo siibay, la iskugu tagay, la caburiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ninkii shirkadda lagu soo maray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaasoo dulmiya, bal eega.
Dulan way dhaaftay, waxaan ku dhahaayo gabdhaha macnaha kugu jeclaaday.
Okay, waa okay. Waa soo duushay, Muqdishaa timaaday. Right now we are in Mogadishu, ku soco.
Okay, lacagta balansiga markuu already bixiyey, lanyeerka markuu dhammaado, xisaabta markii la xiro hoosi.
Balansiga la bixinaya waa balansigee? Muqdisho waa joognaaye.
Macnaha maya, xisaabta sanadka markay dhammaato waxaa la ii soo diraa last year wixii ku darsamay, waxaa lagu soo Yeah, okay, already last year.
Kii la soo dirayaa profitkii kordhay.
Weli khamaarka sidiiba u haysataaye.
Maya, ma hena, waxaan intanaan diidaaye zako inaan bixiyan diida, fiiri.
Maba xijaab soo xiratidba hadaa intaa haynaysid.
May, okay. Waa okay, waa fiiri, badeeca waa tii banaanka taalle, gabar dhaawacaan ba maxaan qarinaa? I dhegayso. Abow, sanadka markuu xisaabta dhammaado lacagta waa lasoo gudbiyaa zakadii, laakiin tan sanadkan waxaa ii dheer 40 inay ka maqan tahay, laakiin meesha ku maqan tahay aan la qarino, laleeyahay ka timid Qamar Luul, ka timid Qamar oo aaday Cabdisamed. Dee tigidaa soo goostay, Muqdisho imaaday inaan xaliyo. Alle waaba nin ii buuxaba oo gambar gaaban uu igu fadhiyaa ninkii shirkadda. Saaxiibka shirkaddii waan baray.
Boqoradda kusoo celiya ogaasta hal mar.
Walaalkay Cabdisamed, adeer Isbaare wuxuu ii sameeyey, shirkaddii waan baray osiyo oo already shirkadda remember kay share buu ku leeyahay. Kursigii anigii aan ku fadhiyo boqortooyada isagaa ku fadhiyo. Walaashaa saan rabaan ka yeelanayaa, garab igu sii. War ani haddii guur ama gaabsi raganimadeeda yeelo iila imaaw, laakiin ha iisoo dhexmarin handicap ila dhashay. Horta kuma dheeraanayo, maxkamada hadda socoto, maxkamad Maraykan, sababtaan u imaaday maxkamad Maraykan aa jirto uu furay. Ha furee, gabadh iga yar oo aniga soo koriyey.
Maya, fiiri, gabadha yar weli lama gaarin, dhegeyso Qamar.
Macnaha maya, waxaan ka wadaa celceliyaan ka wadaa haddii haddaan fogaado, because maxkamad ba hadda saaranahay.
Waa ku anaaba ku celcelinayaba, anaaba ku celcelinaye.
Hadda maxkamadaa saaranahayo, haddii afaaro badan haddaan galo wuu igu soo dacweyn karaa.
May, wixii jira haddaa sheegtid Waa wixii jirta.
Muqdisho. Muqdisho markaa ka degtay, Muqdisho markay ka degtay, Owslow, halka abaayaha ka wada saa
Muqdisho, haa, Muqdisho markaa ka degtay.
Ka degay inaan Inaan ogaado lacagtan meesha afartankan meesha aada, waxaan ku xallin karaa waa face to face.
Adiga hooyo.
Gurigiisaan ka degay. Dee walaalkiis oo ninka dhan ee shirkadda u sarreeya ee sawirkiisa dalka soo saari doono, Shiine Macali Ibraahim, Ayaa iga qaaday alaboorka meeshaa waxaan tagnay gurigiisa. Xaliima aad noo soo dhaweysay guriga qasri qolkii jiifka hooyo loo goglay. Hooyo baasboor Soomaaliyaan u qaaday. Wiil yaroo agoona ani aan koriyey oo Hargeysa joogaan soo kaxeeyey. Hooyo xadkaan u diray, Muqdishoy ka baxday. Waa qaraxii Soobaya, qaraxii Sooba.
2017kii.
Alla yaa Ciise, kama ilaabo.
Waa garta, waa garta, October 14, haye.
Internetka Soomaaliya oosiyo wuu go'naa. Mahad Cabdullaahi Cawad ayaan u tagay. Waxaan ku iri baasaboorka hooyaday in la ii dedejiyaan rabaa, because waxaan dhahay hooyaday xadka Maraykanka ay ka aadi lahayd. Walaalkay iyadaa isku dhacay. Markay isku dhaceen, Allah u naxariisto, sodohdiis way dhimatay. Wuxuu yiri hooyo sanadka dambo sodohday markay ayuutada qaadato. Okay, koraan oga baxaa. Maamada way dhimatay, waan jeclaa, Allah u naxariisto. Marka waxaan dhahay wiilka ay qabayna baasaboor ma laheen. Baasaboorka markaas already ugu gaaray, laakiin ma xareenin. Anna waxaan rabaa hooyaday foorjid inaan ka dhaqo. Marka waxaysatana way fududahay. Baasaboorka u sameeyey kii Maraykanka iska xareeyey.
Dhegeyso, balansigaa rabtaa face to face.
Haa, balansigii hooyada waan diray. Dagaal ma gelin, dagaal iguma jira. Bada waxaas leeyahay 40-kan waa la xalin doonaayo. Wuu kuu sheegaa bartay ku baxday, way soo noqon doontaa.
Hooyo xaggee u dirta markaa?
Hooyaday xadkay aaday, Muqdishay ka aaday. Anna gabadheyda
xajkaa u dirta, haye, kadib maxaa dhacay?
Haa, gabadheyda yaraan wataa. Meeqsanaa kasoo wareegtay oosi 17-ki?
17kii waxaa kasoo wareegtay ilaa 8 sano, haa.
Bes gabadheyda yaraan wataa 10 2014.
Haye.
Marka umu gabadha yaraan wataa bes. Ani dee Muqdisho waxaaba ka ahay sida Muqdisho, macnaha gabar degan oo kale. Mar kasta 6 bil kasta waa imaadaa. Hooyadii xadkay soo gudatay. Intayna xadka aadin ayaa waxay ku tiri, inta u yeertay Shiino Xawiluul, Shiinihii walaashood, waxay ku tiri hantida gabadhan dhaxal ma aha. Hooyo way aqli badneed, way dareentay in dagaal shaanshiyeed la kicin doono oo walaalkay uu ka dhigi doono lacagteeda dhaxal. Waxay ku tiri gabadhan hantida hadday tii Rabbi ii imaado, aniga doolar kuma lihi, ayadaa iska leh, gacantana ha laga saaro. Markaasuu wuxuu ku yiri 10,000 lala wareegayay, macnaha 10,000 aa keensatay, dabka Xamar ka shidnaan ka shaqeynay, 300 ay noqotay. 10,000 ma 300 noqon karto hadday noqoto xataa
saddex boqol oo $300 oo
300 oo kun oo doolar macnaha. Hadday noqoto xataa weligeed baa sheer la kala gadan jiray. Been miyaa, osi?
Bema.
Maxaa keenay in lagu goodiyo oo la yiraahdo hooyo waxay tiri haa naayaa xadka waa lasdardaraaya, dee tiira bay imaado waxaaga la bax. Horta cidda waa aamin runtii oo ma dhahaayo waa corruption, laakiin haddii gar eexa lagaa gala xataa corruptionka meelo badan uu soo gali karaa oo waxba nama dhexmarin. Ninkan hadduu i dirdiray inay dhahaan waryaa annaga ma hantiyaad noo dhiibatay? May 40-ka af Soomaaliga aad kusoo qortay maxkamadba ma ay gaadheen. Ani markay hooyaday soo noqotay ee hooyaday imaada ay hooyo 40-kii waxaa la igu yiri naayaa 300 oo message kaa taalo, video waa soo duubtay. Video waa xustamaho aan dhahay walaalkay gobolka igu icnisii, laakiin caddeyntii
Ka timi Qamar saas.
Ka timid.
Videoga ha.
Warabiya, laakiin aniga videogeygan ma ahayn dee naag cabsoonaysa. Clear waxaan u duubay inaanu hanti ii dhiibanin Cabdiraxmaanoo. Hooyana waxaa baas anoo istaal cunug ii jiro degdega waxaa keen inay hooyo baxdo. Lacagtaana la xalinaa kii lacagta gabadha iskale waa aniga. Marjal mar hooyada meel hanti kuma lahan. Sababta hooyada tigid loogu soo diraa maxay tahay anoon ogeen? Waxa dhan gadaalaan ka ogaan doonaa. Oosti waxa dhacday hooyadii markay imaaday, horta ani waxay ku fiicnaayeen dee anaa iskale hantide. Hooyadii xadkeeda iyo 15,000 oo kasoo bixiyay gacantuu iga saaray. Kasaxaan ani hooyadii lama socdo. Hooyadeena maamo muuminada waa marab inay go'doon ku noqoto. Xadka wixii kasoo haray gacantaan ka saaray 5,000, 10 adi 7,000 iska noqotay. Wiilkii ayadii bixitaankoodii gacantaan ka saaray. Maamadii soo baashaash soo xajisay, waa imaaday, Muqdisho kusoo degtay. Qaraxa wuxuu dhici doonaa 30-ka. No, anaga 30-kan ka duulay, 14-ku dhici doonaa. Nairobi aan deganaa. Marka waan ka guurayay meel Bambaaso kasoo guuray. Bas wiilasha iskuul fiican ay dhigtaan, gabadheedana waan kaxaystay. Bas waan soo baxay. Hooyadii marka waxaan ku dhahay hooyo lacagtii 40-ka kun waa la i maray. Waxay tiri laguma mari karo. Cabsimid fartuu qaada ha qoray, tiri hantidaa soo cesho. Ma hantiyaa u dhiibtay Cabsimid? Qaladka aan sameeyey waxay tahay oosio adaan kuu dhiibtee, maxaa ninkan ka doonaa? Message hadduu qoro xataa, do I care?
Mas wax laguma bixiye. Ninkan hantida u dhiibtay waa ninkan. Laakiin waxaa lagu haystaa adaa ninkan noo keenay, adaana baray. Aan ku baro mataydaa siinay?
Waa may.
Ani marka odayga ma garanayo dee taargetkiisa meeshuu u socday. Waxaan kusoo gabagabeynaa nin naagtaada rabo gabadha daasisa ma qancaayo.
Waa gartay.
Ninkii maba aha ninkii garoor geel gad garoorka keen indhan buu iishataa ninkii ikokoolinaaye igu faanaaye. Bas waxaan dhahay intaad ka bilowda. Saaxiibka Cabdisamedka naag baaba lagu daraybo oo in adeertiis kii shirkadda in adeertiisa aaba laga soo kaxeeyey gabar surra oo qubeys waxa laga soo kaxeeyey defo meel la dhaho xawaalaha degaan gabar aaba lagu daray.
Haye.
Uu baraac Allah diiqa gelina celceliyaan ku dhahay dumaash waldaa.
Haye, maya, maaha, maya, waa caadi. That is easy one.
Qubeys iyo xawaala degan waa isbaabi'iyaanba markasta gabadhaa saaxiibo noqon doonaaye.
Soo qabta weero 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 biskiga soo gal.
Waa saaran tahay, waa saaran tahay. Haye.
Oo ubaxa maxay usoo tuure? Oo okay.
Ninkii ana cusuryadan ahayn ninkii Cabdiraxmaan gurigiisa waan ka wareegay, gurigii walaalkii arooska ayaan tagay.
Sheekada intee inay maree?
Muqdisho maranaaye, sug weeroy.
Waa lagaa ayay waa lagu duubay, way socotaa.
Haye.
Waxaa ninka okay ninkan gabadha markuu aroosaayay hooyaday Mayo Clinic indhaha laga qalay, arooskii maanan tegin, laakiin pictureka gabadha markaan arkay guurka horena uu ka xumaaday, anna amburaamburo 40kii waa iloobay. Gurigiisaan tagay, hooyaday intaan kaxeeyaan u geeyey gabar qurux.
Hooyo xajkiiba jirtay, gormee soo laabay?
Xadkaa ka imaaday, reerkii shirkadda dhan waa u gooyey. Waxaan ku yidhi hadduu rabo ha i dhacaan ku dhahay, laakiin wuu guursadee, guri baan Muqdisho ku leenahay. Reer Xiirey Qaasin aad baan u salaamaa, reer Marsada guriga ay ka deganaayeen. Gaari baan qaatay, gabadha aabaheedaan raadiyey. Waxaa idhi dee ninkii Cabdisamed ahaa hooyadiis iyo walaashiisa oo guri ka maqnaa waa nala soo dhaweeyey, aryaa naloo qalay, gabadha way jeclaatay, bismillaahi raxmaan raxiim, gabar boqorada wax baratay edable wayna soo dhaweysay. Sariirtiisiyaa maamada wac loo siiyey. Maamada aad bay u jecleed Cabdisamed, Cabdimuftaaxay dhihi jirta. Bas saaxiibkan wuxuu iska soo jaray naagtaas guriga ka bixi. Waa walaalkay allen, wuu ogyahay gurigiisa haddaan imaaday geemka dhan wuu soo afjarmaa. Tigiduu soo goostay deg dega. Kursiga eedaday Baxsan, Allah u naxariistay. Ani marka kastoo yar akaankeyga wax ku ogaay xildhibaan xildhibaan iyo damac damaca isoo galay, kartideedii iyo quruxdeediina waan leeyahay. Waxaan deganahay marka Nakruume iyo Farmaajo Ilaaha soo celiya, wuxuuna dejiyey hoteelkii la qarxinaya Villa Rose. Soo marka eedaday Baxsan kursigeeda wuu bannaan yahay. Anigana waxaa la dhahay gabar yaraa tahay, reerkan dira xil ma rabaane, gruubkaas ku badan yihiin duurka ku jiro, yaan lagugu yaacin gabaryahe. Hooyadayna way ii diideysay, anigana daaha gadaasheeda. Markaa siyaasad lagu hala gashana adiga dhan hankaagu weynaanayaa. Especially Farmaajo iyo madaxtooyada
Waqtigii dowladnimada lasoo jeclaanaya, xilligii Farmaajo, sax.
Absolutely. Midda kale, eedaday Baxsan aniga quruxda iyo kartida iyo hadalka waxaan ka keenay haddii reerkan afkarooc ay lahayn, because eedaday waxaan ku dhihi jiray eeda ilma ma dhan laha naxariista. Waxaan dhahay, eedo see biladaha dhan uu kugu siiyey Siyaad Barre? Eeda waxay tiri waan la soo halgamay, waan soo jabhadeeyey, waan saana soo yeelay, maamo aqli badan. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxay tiri Siyaad Barre nin aqli badan oo ahaa, waa la hiisan waaye eedo. Eedo waxay tiri geela calooshaa laga raray. Eedada ayadoo qalbiga ka oynaysay ay wax masaan baa noo dambeysay, dalxiisaan aadi jirnay kan. Marka siyaasad iyadaa ay jeclaysiisay kursigeedana. Reerkeena siyaasad iyo Soomaaliya kursi man cid hunguriyeynaysa malaha. Kursiga banaanka waxaan dhahay kursiga cidna kuguma haystee gal, lacagta yarna iska bixi. Saaxiibka walaalkay siyaasadina wuu ogaa, xaaskiisana hooyaday gacanta hooyaday iyo gabadheyda waxaan u dhiibtay gabadhii walaalkay uu qabay. Tigiduu soo goostay already, 40kii kun way ku maqan tahay, 30kii way u shaqaysaa, cirkaa u jira cabaar. Caawo kaluba soo degay, way soo wacday gabadha Safiya la dhahaa, madaxtooyadan jooga. Waxay tiri cabsimidaa imaaday.
Maya, wuu ka qariyay. Wuxuu ku yidhi car u sheeg. Waxaan dhahay gabadhan cilaan naag lagu dayi kara ma ihi, absolutely. IQ-gaygu san waxaan Safiyo makeup iyo cilaan iyo adduunya buufis. Naag ninkeeda Africa signal bay bixiyaan markuu ninkooda imaanayo. Naa waxaan dhahay aroos ma u socotaa? Alleen caawi soo degooya, ana ma ogi, ha u sheegin ku yidhi. Hooyadeedan saaxiibbaan waxba igama qarsanaa. Cabdi Muftaax baa imaadee, soo roor Khamarluule. Gaariga soo qaatay, dhagtu i goon doonaa, dharbaaxo wuu igu dhuftay. Ey waay, gabar maa gacan loo qaadaa? Guriga markaa imaaday dee nin waa arki doontaa.
Ninka gacanta kuu qaadayo waa Cabdisamed.
Haa, qiiq wuxuu rabaa guriga inuu iga saaro oo hooyadan hooyana halkaa ku reebto.
Cabdisamed iyo adiga imisaa kala weyntihiin?
2, 3 sano iga weyn. Laakiin Hadda 60 jir uu egyahay haddaa arta sawirkiisa lasoo saari doonaa oo qubadii gariira ku dhacday.
Cabdisamed 3 sano kaa weyn. Dhegeyso, 3 sano kaa weeye. Haye, ku soco.
Gabar walaasha 3 sano kaa weyn oo Ilaahay wax siiyo, aqli badan, ma lagu faanaa mise waa la duugaa? Nolosha ugu duugeen.
Ma inuu dharbaaxo ku dharbaaxo waa khalad, arrintaas waa khalad, laakiin edbin edbin way jirtaa, edbin way jirtaa.
Arbaaxada waxba kaaga daran, hooya soo wacday. Hooya ay soo wacday, waxay tiri, waxaa dha alla hooyo, inan waa naagtiisa. Naagta waxaan dhahay tan ilaa cirib cilaan soo saaratay. Waxay igu tiraan dhahay ah ee caadiyan u saartay dumaashi in adeertay waayo Safiyo uma baxaay. Waa imaaday dee, waa dareemi kartaa gabar Afrika joogto reerkeeda loo biilo, amba waan sameyn lahaa. Isla markii gaariyaa soo qaatay, waa imaaday eriyada Balaaksi.
Waa gartay.
Qof ka imaaday Farmaajo eriyadiisa nolosha lagu dubtaa waxa iskale waa ogtahay, Balaaksi oo dhan dada u xiranta.
Sax.
Already fiiluu sii maleegay suu iigu dhiibi lahaa. 40,000 rabaa inuu ii qaalajiyo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye, memberka taabta, haye.
Oosi xoolaha waa fidno. Ilma qasida ilma Nabi Yacquub ayaa gurigeena ka dhacday. Wuxuu sameeyey guriga markaan imaaday, ani dee wallahi saana iga daacadan oo hadlaya celcelina hagaan siiye darbigu intuu dhan yahay dee, subxaana Allah, shakiila niil ma ii eko. Anna waxaa noqonayaa Turki, asna wuxuu noqonayaa Geriyaamo. Darbigu intuu isaaray dhegta igu dhuftay. Guriga isaga mala kiro waayo, guri reer Mursado, reer Xiiray Qaasan caan waay, qaara Allahasi kolle si fiican.
Reer Xiiray Qaasin waa la garanaya, waa la garanaya, caan waay.
Aadaa u salaama, waa ii heeliyaan hadeen ayaga ahayn habeenkaas maan ka badbaadin gacantiisa. Dhulka ila wareegay. Hooyadayna waxay tiri Qamar waa lama taabtaan, lama taliyaan, lalama hadlaan. War ma Qamar Luul baad gacanta saartay oo waxaad rabtaa inaan kuu joogo? Hooyada kursigu saasaas ugu tuuray oo yiri jaaniskan muddo badan baan raadinaya.
Waa gartay.
Inuu maamada raba inuu Maraykan ku celiyo. Ee mukulaal qorqabasho biimay ku cabtaa?
Waa may.
Banaanka markuu ii tuuray maamada iyo Xasno guriga reer Xiiri Qaasin, maamo waxaa iskale naar naara oo wax baratay, reer mutacalimiina, hanti Ilaahay siiyey, hal qolo 150 ku degan yahay. Waxaa la yiri anadee 9 biloodaan guriga ku sugay, 9 biloodu ii wareejina inuu imaado, anigu iga baqaa. Cumar bin Khadaab shaydaanka soo wadada ugama leexanayn hino, anigu i yaqaanaa inuu Muqdishona igaga adkeen, Maraykan igaga adkeen, laakiin uu isku dayay inaan soo noqoneen. Aniga biil Maraykanka kama rabo, 20 jirka ilmaha dhalay waa maqan yahay, wax iga maqan male. Kiiskan inaan xaliyo 100 sana ha igu qaadataan, go-aankeeda soo qaatay. Markuu 9 bilood aan joogna xadka ka imaanay, manaan laabanin, gurigiisii aan deganahay. Qabri ninkii labaad mar kala qariyaa.
Waa may.
Gabadha aabeed wuxuu ku yidhi ani gabadheed armaajo ma qabtay ama ii furaa la yidhi saaxiibo ama imaaw. Wuu imaadee, wuu soo degay. War maa yaal, war maa galey noqonaa.
Waa maya.
Markuu imaaday koba iskamaana bixinin, aan soo galaybo dagaal ugu qaaday, dhigtuu igu dhuftay. Markuu igu dhuftay, waxaa igu dhuftay xataa banaanka ii tuuray, markaasuu iga xoog badan yahay. Markuu ii tuuray, gabar Ubaxay la dhaho, reer Xiiri Qaasin ay dhaleen ii heelisay oo tiri waryaa 9kii biloodan dee xaafadii oo dhan aan qabsaday, gabar shooshala oo farxaanada gabar guurkii hore ka xumaadee, galab kasta odayaalkeen cambuulo bixi, dad baadiiji dadka ka doon inuu Ilaahay gabadhan u hagaajiyo, owlaad kheyr qabta siis maal gurigiisaan maal gelinaya, xaafadda dhan waa laga yaqaanaa. Markaasaa la alla gabadhii fiicneeda kheyrka badneedaa la dilay. Wax alla wixii xaafadda Abgaali Mursada gacanta saareen saaxiibka oo uu galay. Wuu baxay oday abti qooto qootuu Madiine ka doonay, hooyaday uu rabaa inuu u dhiibo, ciidanuu keensaday.
Ciidan la dhahaayo arono marsidii abgaali ah, laakiin weligay ma arag. Waxaan dhahay Jilicoo may ka imaadeen kuwaan? Wuxuu raba inuu ii dhiibo oo la ii dhaadhiciyo. Oose Ilaahay wuxuu iigu gargaaray, wuxuu ugu soo sheekeeyey walaashiisoo dhaqan celis ah. Alle Maraykan walaalaan ku imaanay, baasaboorradeyda, noloshaydoo dhan intuu Bambaaso jooga kulli dee nolosha dhan buu hayay. Sharciyadii uu qaaday, wuxuu yidhi hooyaday bay naga soo afduubatay, suuqay gashay, madaxtooyaday ka tumataa. Marka hooyaday ani wuxuu yidhi gurigay ha ii dhaafto, guriga anaa iska leh. Haabaa le guriga adaa iska leh, laakiin hooyadii sooma joogtaa, hooyadayna kala saarayso. Ninka la soo diray, ninkaas waa ninka ii hiiliye, Abti Askar, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ciidanka haysta. Markaa gaariga xidigaa ku taxan, intuu saldhigga tegay wuxuu soo qaatay afar Cabdibilo. Maamada xiire daxasno waxay tiri hey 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 hey, wax martiya iyo wax gabar mataqaanaa la qaaday midna ma jirtay. Tiri albaabka baxa, indhaha la isku shitay, waa lasii qanaa balaagsi dhanba reer xiire qaasina u xiranta. Maamada waxay tiri maama aniga gadaal iga mar, marka aniga la dila le lagugu saqajaami karaa. Maama Xasno, maama maya, dhib ma jiro. Waxay tiri ninkan daalimka gurigeygana ha iiga baxo, gabadhaana waxay dhad hala badbaadiyo. Bas maamadii hooyadayaa la soo baxday. Hooyo, adi maa dhalay ilmahan? Haa, anaa dhalay labadabo. Hay hooyo, maxaa meesha ka dhacay? Gabadha wuu dulmiyey tiri daalimka, gurigoona ugu xirtay, iga bixi. Gaarigii isaga keensaday ana lagu qaaday owse. Gaarigii isaga uu soo kareystay ciidankii annaga.
Waa 17, waa 17kii markaa weli.
17kii waa intee rabtiin nala dhahay. Colow Tower aan dhahay, Colow Tower. Marka Safetygiisa aad aad safetygiisa u fiican yahay qaybta sare.
Tower, sax. Qaybta safar, qaybta sare inta xitaa checkpoint waxuu ka yaalaa dhanka sayidka intaan la gaarin Colo Tower.
Absolutely. Macnaha qaybta hoose oo maqaayadii iyo business waay, qayb sare oo waxaa jirto xildhibaanada adduunka degan yihiin. Haddii hud iyo caan kasta Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa kuu soo dira mataqaana qof ma lagala bixi karo.
Sax.
Oose hooyaday markaan gacanta ku dhigay, hooyaday saldhigay aaday, waxay tiri gabadhayda waa dhaawac, anigana wuu itaqaan daqiyo kursi ugu tuuray. Waxaa loo diray nabad sugid maa la dhahaa, xeer ilaalinta waxay u direen caasi waalidiin, waxaa loo jaray in lasoo xiro.
Waa gartay.
Balwad muu leeyahay, kan muu leeyahay, waa la i wareystay. Alsayd yaa la helaa aan ku dhahay ninkaa ma seexdo. Maya, macnaha waxaan dhahay habeenka dhan wuu soo jeedaa, habeenkii wuu soo jeedaa, maalinkii wuu jiifaa. Mar alla markii la tukadaa loo daatay. Anaa raacay guriga, anaa geeyey.
Sax.
Dadka dhan hadda, dadka dhan markii garta la galaayo, odayaashan 40 40 looma ooyaanka ka dhashay wuxuu u sheekeeya Jilcoobe i geesay.
Afarta Mooyaanka marka akiisha wey miya?
Jilcoobe i geesay. Hadda because marka garta gabar iyo wiil hadday noqotay, anoo maanta ku imaada waxaa igu qiimeynaysaa dumaashnimo xagga iska dhig. Gar gabar iyo wiil markay noqoto, haddaan gar darna xataa halagu gooyo, laakiin in gabar laga hiiliyo oo nin daalima loo hiiliyo, reerkaygaa keenay cidda ugu horreysay.
Waa gartay. May, waa dhaqanka Soomaaliyeed oo reer baadiinimada oo Soomaalidu leedahay, waa dhaqankaas.
Bes. Maya, aniga Soomaali
Gabar iyo wiil hadday isqabtaan in la wiilkaa saxan oo gabadha khaldan. Always gabdhaha lagu kor socdo, waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay.
Aniga waxaan arkay reerka i qabo Reerka i qabo majority, reerka ay qabo waxaa ani ka harkay reerkiina, maasha Allah, khayr Allah siiya. Gabadha waa birmagaydo, reer aan birmagaydaba aan qoren ka waran. Ilaah wax ku siiye, iska sii, iska sii. Ma af Soomaaliba? War sharaftaydii aaway? War ninkan muxuu ugu soo ataagarayay? See teleefon u isticmaali karaa? War sidee suuqa igu gali karaan taaganahay? Xataa sorry aan ka waayay. Haddee sorry dhihi lahayn lacagta waa iska siin lahaa, waa ka tagi lahaa. Raalli ahaa Qamar Luuley. Waxay tiri hooyadii wax makuu sheegaha, $1 ha u dhaafin in la isoo hor fadhiisto. Geela maxaa la dheh, wadnaa loo waaye geeli weliya weli 7daas sano gogol face to face haddaan helin ka waran. Cabdiraxmaanna uu diiday, isagana uu diiday gogol in la fadhiisto oo la kala baxo. Arrintaas maxay kuu sheegay?
Haye.
Oosi.
Balance, lacagtii balansigaa sanadaha laguu soo diri jiray hadda ma laguu soo diraa mise waagi baa kuugu dambeysay?
Balansiga waxaa iigu dambeysay markuu dagaalka dhacay. Horta markuu dagaalka dhacay oo dee asagii la xiray, asagii markii la xiray yaa soo daaya baa kuwiina qurux badan ay isugu aruntahay. Oosi, hooyadaabaa ku xidhatay.
Haye.
Ninka shirkadda inuu saldhigga tago kusoo daayo oo power iyo fiita isticmaal, maxaa ka galay benefitka iyo okay, maxaa waay sababta uu soo daanayo?
Alleen hooyadiisaa xiratee walaashiisu annaga isla asdubano asaga.
Weli waa arrin meesheeda ku jirta, ma waa jawaab ma jawaab mu haytaa?
Ah, because Adiga gabadhan baa ninkan ku bartay, gabadhii aad shalay jecleed isku fiicnaydeen. Ninkan ama daalim ha noqdo, hadda kiiska xeer ilaalina imaaday, dadka ayagaa kala saaraya. Adiga sababta intaa u tagta usoo daynaysa maxay tahay?
Dee waa ninaa isla shaqaysano, maybe waxbaan ku heshiinay, tuuganimo, something like that, waa wax saas camal ah.
Wuu soo daayay codka, xataa inta waan hayaa codka uu kusoo daayay, uu yiri intaan guriga ugu tagaan dhac Cabdiraxmaan maalin duhuran kaligay u imaaday. Cabdiraxmaan, ilmo yaraan kasoo tagay, ninkan inuu hanti ii dhiiban waa ogta, lacagtiisa haddaan rabo inaan dhaco ninkeyga anaa ka mas-uula, anaa ka adag, anigaa jecel, ka adkaasho ma aha. Hanti risiidka anuu iisoo diray anaa dhihi kara, xataa bangiga intaan tagaan soo ceshan karay, laakiin waa ilmahayga abtigood, ma rabo. Balse adiga lacagtan aad siinaysid asaga muu shaqaysan, taada maa siisid haddaa jeceshahay, taada maa siisid. Wax ma kuu sheegaa? Haa, video aad ku siisan
Ma Cabdiraxmaan baa waxaa ku leedahay haddaa Cabdisamed jeceshahay?
Ha, because markii Cabdisamed uu soo daayay ayaan ogaaday dee dagaal shaashiyeed ka dhana inuu igu wado ninka shirkadda.
Cabdiraxmaanku waa qabiilkee?
Waa Sure reerka.
Waa Surre.
Halka reer la dhaho dire ka dhex qadayaan, qadadooda maanta lasoo afjaraa.
Haye.
Waxaan dhahay dagaalkan waxaan arkay marka dagaalka ninkan kan walaalkay 99% waan ka adkaay, because caddeyntii aan haystaa, dembiyadu iga galay, hadduu isoo hor fadhiisto iguma dayi karo, beentiis dhan waan soo afjari lahaa. Laakiin ninka aan ka dhaqaaqa waa ninka shirkadda.
Adiga fiiri, ninkii waa lasoo xiray, waxa soo sii daayey Cabdiraxmaan baa soo sii daayay Cabdisamed. Haye, sheekada halkaa ka wad.
Weli hooyo, weli mataqaanaaye gabadha uu qabay waan isku fiicannahay. Guriga marka Cabdiraxmaan aan ugu tago usoo bareera, maxaa yidhi Cabdiraxmaan, maxaa usoo daysay? Markaasuu yidhi dee nin habeen bar isoo wacay oo Jilicow geysay. Waryaa Jilicow yaa geeyey? Haddaan geeyey maxaa kaa galay?
Marka Cabdiraxmaan marka la xiraya xaggee lagu xiray?
Cabdiraxmaan Cabdisamed waxaa lagu xiray Xamar.
Cabdisamed Xamarta.
Soo gurigiis Maya, gurigiisa soo habeenkii igama saarin, soo ima dilin?
Saldhigee? Haa.
Hooya marka waxay rabtaa gartii inay saldhigay tagtay, way soo dacwootay.
Saldhigay kasoo dacweynaysa hooyo waa saldhigee?
Maxkamadda, ma maxkamaddaan tagnay gobolka Banaadir, maxkamadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir baa kasoo dacwooteen. Marka maxkamadda gobolka Banaadir baa Cabdisamed xirtay.
Loo jaray ha.
Xagee bay ku xirtay marka maxkamaddu?
Saldhigan oo Hodan kan Balaagsi ku yaalo.
Saldhigga Hodan oo Balaagsi ku yaal, haye.
Jeelkan Maraykanka oo kadeedka ama ahan dee ninka la xiray kursi halkaas ku fadhiyey, isla daqiiqada ma jooginba saaxiibka xaaraanu ku haystaa Bakaaraha iyo eriyadaas. Cabdiraxmaan wuu tagay, ninka albaabku wax u tuuray, waa la sii daayay.
Waa gartee.
Okay.
Okay, sheekada pointigeeda kusoo soco marka, pointigeeda aad hadda marka.
Kiiska, okay, kiiskii maxkamad ma gaaray?
Haa.
Saaxiibka maxkamaddii waxaa la keenay dee ha sii daayo, laakiin still Muqdisho Power waxay leedahay ha lagu sii daaye, wadankana ma ka bixi kartid adoon maxkamadda lagu horkeenin. Aniga marka meeshaan rabay Roome igu helay bartaasa Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed qasab baa lagu keenay facekeyga hortiis. Markaasaan iigu dambeysay bartaasayna ka qirtay inuu lacag u heynin. Waa la wareystay, dagaalka muxuu ka dhacay, sababta gabadha loo dharbaaxay, sababta loo xiray, sababta u sii deeyey, kulli halkaas Cabdiraxmaana ka sheegay. Cabdiraxmaana la wareystay, walaalkii Cabdisamadaa la wareystay, hooyadii la wareystay, aniga afarteena miiskana la keenay.
Okay, Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed baa la wareystay, arrinta xabsiga naga soo saarayo weeradka iyo waxaas kadib soo aad stepka kale.
May saarnayn ma Aho may dagaalkan ninka maxkamadda wuxuu dhahay xeer ilaalinta wuxuu yiri walaalka waa la soo xiray. Okay maamo, waxaan rabnaa aleen horta koow caasiwaalidnima lagugu soo xiray, aleen oosiyo walaashaabaa dharbaaxday, anaa i dharbaaxday, laakiin dharbaaxadan maxaa keenay? Hoosaa loo dhaadhacay, dharbaaxadan iskama imaanina, maxaa keenay? Waa li wareystay.
Haye.
Ma fahantay? Waraysigii hooyo waxay tiri dabka ninka shiday waa ninka shirkadda iyo midaan nin dhalay oo Maraykan ka imaaday ee hala keeno.
Marka dhaqaalihii ma laga hadlay? Doodii dhaqaalihii baa ilaan dhaqaalaha hanti baa meesha taagan.
Yes. Dhaqaalihii baa la furay. Cabdiraxmaan barti ugu bartay markay shilka galeen, gabar ma jeerteen ay tiri reer dira inta wax ku galay, taariikhdii hal kumuu darin oo beena.
Marka wuxuu yidhi gabadhan baa reerka dhanba gabadhan ay bartuu dhahay.
Hantiduu kuu hayay intay ahayd ma qirtay?
Kulli wuu qirtay lacagtan, xataa 40-ka af Soomaali iyo af Carabi wuxuu ku bixiyaba ina aniga leeyahoo qirtay.
Sax.
Waxaa la yidhi
Bixinta uu bixiyeyna qaladka uu galay waxay ahayd inuu qoraal ku bixiyey, laakiin lambarka laga wacayay lambarkaaga uu kuu yaqaanay buu ahaa. Adi ahaan inuu ku bixiyey.
Alla yaa cisa kuwiinay.
Wuu qirtay.
Ninka xeer ilaalinta wuxuu ku yidhi magacina wuu la wadaagaye intaan ka salaamaya Cabdisaaq Jarati, nin diro gaadsan oo ahaa ee Baroon Xarfo walaalkiis waay. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan horta kiiska dhanba wuxuu yidhi gabadha lacagta laga dhacay waa dir, ninka dhacay waa dir, ninka hanti dhowrka ee hantida hayay waa dir. Kiiska haddaan ka waran sulax ku dhammeeno. Kuwiinay waa runta, pointiga dhanba haddaad keento.
Maslaxad oo mataqaanaayo oo gar mataqaanaa maslaxo.
Xeer jajabkeeni la garnaqsado.
Gabadhana gabar qurux badan iyo lacag wadato Muqdisho iyo maxkamadeeda iyo corruptionkeeda. Gabadhan waa la gacmo gacmeen, waa la dhibaateen, waa la dhici, waa la kadeedi, maxkamad magani balaayo magani maalinkaan maqlay magani bay tagi, balaayay tagi. Waa wuxuu wiilka sheegay, 8 sanay socotaa.
Madani, maxkamad madani. Sax.
Hadalkaa ma iloobo, meeluu igu qorin. 2017kii maxkamaddii la furay baa hadda lii xukumay. Waxay martay meeqa darajo? Wuxuu wiilka ka dagaalamayay ayaa imaaday. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi haya gabadha lacagta meeqa waa? 40. 40kii 70 bay hadda mari, gooni bay u taagan tahay ooyay u shaqaysaa. Intay kusoo kala baxayaan ee lacagta way shaqeyn. Jini ma u shaqaysaa? Lacagta akaanka ku celi, gardaraad ku bixisa akaan ku celi, amaraa la bixiye. Sulax markii la yiraahdo dee waa taqaanaa sulax. Waxaa la dhahay Qamar Luule madaxa ma dhiibata? Haa, hooyadee markhaatiga nool waaye, labadanana dhashay maamo wadaada. Waxaa Ilaahay ka baq, labada qof maamo adiga u dhexaysid. Horta ma hantida iyo dagaalkay tiri, ma Alla ka cabsi. Ninkan gabadha wuu dulmiye, anaa dhalay, shilin biyo lagama daasay tiri, biyo biyo uu leeyahay ma lacbay tiri. Waa nin gacan adag, laakiin gabadha calool jileeciduu ka faa'iidaystay, ha ka faa'iidaystee ilmahayga aabba ma lahan. Haddii la isdilana Cabdiraxmaan baa isku diray, ninkan ha laga qabto. Maamada aqli badneed, ilaah hooyo ku daa ay dhegeysanaysaa hooyadii Maraykan ila joogta.
Dhegeyso, isug, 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 Isug.
Xeer yaa diiday? Meeshaas rabaa inaan fahmo.
Maya, fiiri, maslaxaa gasheen, maslaxadii maxaa lagu dhameeyey?
Maslaxadii waxaa lagu dhameeyey lacagtii 40-ka 30 70 ay noqotay.
Okay, 70 bay noqoto, waa lagu shaqeeyay. Yaa ku shaqeeya markaa? Su-aashaa weydiisa maxaa?
Cabdiraxmaan, shirkaddii.
Shirkadii, haye, kadibna?
Waxaa la yiri waxaa la eegay, anigaa la ifiiriyey, maamadaa la eegay, ninkii la dhashaa la eegay, in aniga wax alla wixii la ii keeno in la isiin karo oo macquul aan ahay, garna i gasho, garna iga baxdo. Haddaan Qamar Luuley ku dhahno 70-kaa halkaa ka bax, waxba kuma siinan, waxaa ka qabtaa waxba saxiixaan ku duugay. Cabdisamidow, haddaan ku dhahno shilin laguma siinayo lacagta, annaga ka gaarna go-aan ee halkaa ka bax, maxaa ka qabtaa? Waxbo. Waxaan kuu soo goonaan kuu garano, adiga gabarnimo iyo kuu garano. Horta garta ehel bay leedahay, ehelkeediyaan hore waa la wareysana, waa la qoraalka already waan aragnay qaladka meeshuu ka jira, laakiin garta ma noo dhiibateen? Haa. Hooyan waxay tiri yes, kala saara, haddaa rabtiina dhexdaba ka bixiyo ani isiiya, haddaa rabtiin masaajid ku gado, aabood u sadaqeeya. Gar ehelaa la galay, gar eexa lama dhigi karo.
Waa gartay, haye. Guntii gabagabadii Arrintaas.
Cabdiraxmaan waa la wareystay. Cabdiraxmaan beejaa laga qoray, ani beejaa laga qoray, kulli waan kuusoo diri doonaa. Hooyaday beejaa laga qoray, 10 beri ay maqneed, xukunkaa soo baxay.
Haye.
Qamar Luuley laq aa la yiri, sida kaniinka u laq, 20,000 baan kuu garanay, maadaama walaalka intaad jeclaatay balansigaa u bandhigtay, shirkadda ku dartay oo shirkaddii lagu halagalay 30,000 oo qooto qooto ku darsaday, siduu kugu dhici lahaa waxa dhan waan soo ogaanay. Walaalka waan xiri karnay sida maarata khiyaanada iyo manipulation la Maraykan, khiyaanada noocaas wadadu kuu soo maray, Cabdiraxmaanna kaa heeliyey. Waxaan kuu wadnaa cimaamad iyo 20,000, 50.
Balance Balansigii hore meequu ahaa?
50 nin asaga 70kii Waay 70 ay noqotay lacagtii waa shaqaysay.
70kii, haa, okay, 20 70kii baan ka hadlaynaa.
Afartankii baa soddon Afartankii yaa shaqaysay, 70 ay noqotay.
Okay, 70, 70kii baa 20 adiga lagaa siiyey.
20 in la isiiyo, 50 asaga la siiyo.
Okay, garanay. Ilaan adaa ogolaatay wixii lagu garto tolnimo inaad
Cimaamad macnaha markaasaa laisoo hordhigay inaan diidaayo inaan ogolaado. Cimaamadna waan kuu wadnaa, 20na waan kuu soo goonay, madaxaadna hore u dhiibatay. Wakaasa wallaahi iyo bilaahi talaab meesha aynu ku qoranta hooyadeen hadha way soo fadhiisan doontaa hooyaa ga dambeyn
Hantidii kalena abaay.
tii kale tii Tii kale boosa ii tahay, maba la soo qaadinba ana dacwo taas dacwo kuma jirto.
Dhegeyso qamaro, qamaray, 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 hamar dhegeyso.
Oslo.
Sheekada
Horta ka dhex galaya walaalo Oslo. Horta annaga haddaan mujtamacadi dhegaysanaynahay, sawirada iyo taleefonka noo bobsiya walaal, labada sawira Cabdi.
Alla manaalay, soo dhawow.
Waa dhowey qalbi ku salaamaya.
Manaal dhal soddon soo dhawo.
Aad baan idin wada sawirada noo
In adeeray dee nabadoonka
Sawirada fiiri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Marka seat belt xiro.
Horta Horta manaal maya sid, horta diyaaradii horta weli ma kicin, wax yaa isgaaray dhibaatadii iyo fiiri Dhegeysta, dhibaatadiiba hadday bilaabanaysaa, diyaaraddu hadday kacaysaa, marka stay to the point.
Kiiskiiba ma dhamaanay.
Manaalay, xilli fiican aad imaaday.
Marka manaal waqti badan baad saaran tahay, manaal waqti badan bay saaran tahay hataa. Marka soo dhawaada, shaashada garaaca, teeda kale memberka memberkaa soo dira.
Maya. Manaal.
Qamaray dhegeyso.
Gabar gabar Falaqeynteeda wadataan ahay, falaqeynteeda wadato oo ninkeeda wadato, oo hooyada wadato.
Qamaray dhegeyso, qamaray, qamaray.
Amalaad ballamini, ballaqa albaabadaad ballamini, qolkaagaad imaanaa, qolkan waxaa ku xiga qolka manaal.
Hadda fadhinaa saldhigayga waa halkan qalbi.
May adi qolkaaga waxaad may xidigta Jarmalkaad keeni iyo waxaa keenaysaa gabadheen Amal luuqan kala hadlay.
Wax walba waanu keenaynaa hadda qolkan oo silban anagu joognaaba e inoo wad suu ku soco qalbi.
Ani Amal may abooba asagaaba dusha isaarto, wuxuu yidhi gar iyo gardaraba haddii lagaa gardaran yahayna banaankaa kaa marin, haddaad gar daran tahayna wuxuu yidhi intaasaa ku maqan dumaashigay, wuxuu yidhi madaxaasaa u
Diyaar oo silban garabkiisa taaganay, ku soco qalbi.
Bes adiga wixii dumar iyo maxaa la dhahay tuubaraac tuubaraac baad iga daafac.
Qamar Luuley, Qamar Luuley, kiiskan karkariska ha noo dambeeya.
Okay,
Oslo ba waxay is abaaysa aan isku fahmay lacagtii 20 markii lagu siiyey, hantidii kale Hantidii kale oo ayada ahayd oo adiga xaqaagii ahaa shirkadda aa ku ahaydeen meesha lagu aadiyey iyo heshiiskii meelay wax aadeen baan rabnaa, hantidii saxda asaasiga in lagu celiyo hantida asaasiga.
Kuwiinay. Kuwiina meel fiicanay maray, 20kii kun baa la siiyey. Haa, laakiin tan horta Taa quruxay kuwiinay, taa dacwo ma lahayn, dood ma lahayn, laakiin doodda waxay ka taagneed oo fidnada 40kan musiibadii ee wareeganaysay qoraalka lagu kala qaatay, anigaan kilib duubay, guriga laigaga saari doono, dhegta laigu dhufan doono, waxaa soo xaliyay, soo afjaray nimanka xeer ilaalinta.
Sax.
20kii kun baa la dee aleen kiiska maxkamad buu imaadee, anigu waan ogolaaday, waxaan dhihi 20kana hooyadii agooma haysta hooyaha la siiyo, 50kana walaalkii, anigu waa lamida ugu weyneed. Bas waxaa la qoray fulina la qoray, Cabdiraxmaana loo diray, waxaa la yidhi Cabdiraxmaanow, gabadhii qaar allaha siiya way naga qaadatay, waxayna tiri hooyadii hala siiyo 20ka, 50kana saaxiibkaasi, kiiska ma dhammaaday.
Kiis close, okay.
Cabdiraxmaan, annaga magani iyo maxkamad weligeen manaan tagin, gabar ee hooyo single mother dhashay oo nolol iyo taajirnimo aanan soo arag oo maxaa la dhahay just af koonfurta kay baraka iska aho, maalina dabka shidanaysa, maalina aanan shidanayn. Saaxiibka wuxuu ka dhaadhiciyey, wariyaa aniga ninka Habar Gidir ee maganiga haysta saaxiibanahay, 70ka lagu xukumiye, kiiska maganigee suluxa darab garee.
Haa, 20,000 saa u lahaatid adiga.
70kaba soo cesho. Naagtan
Maya, 50 waaba loo ogolaaday, 20kiiba dacwad ka taagan tahay.
20kii wuuba diidan yahay.
Haa, ninka shirkadda miyaa markaasaa ka dhaadhacsiiyey mise walaalka asagaa mujaamada?
Ma yaqaan walaalkay, ninkan muxuu kala ogyahay kan walaalkay muxuu kala ogyahay ma lahan, ninkanaa jooga. Aniga haddii dhaqdhaqaaq ay active la dhahan anaa dhaqdhaqaaqo, ninka ka dhaadhiciye maxkamadda geeyo u furay jeelkan isaa kasoo daaya kuwiinay maxkamadda maganiga isagaa u furay.
Dhegeysta,
Marka dacwadaada saxda, dacwadaada hadda ma waxay ku wajahan tahay?
Kuwiimandad isug, kuwiimandad isug. Horta fiiri qabaray, saacadda waalan lahaa inaa gaaro ma rabo. And I'm listening to you.
Kuwiin Quruxa waa runta.
Dhegeyso, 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 ma dhegeyso wixii mataqaanaayo sheekaa ka sheekeynaysaa.
Osio,
Sometimes waxaa kuu ogolaaday xitaa dadka qaybteed waxaasoo kale uma ogolaado, saasna uma dhegeysto. Ani ahaanteed, shaqsi ahaanteed markay noqoto inaad nafistid, inaad qaabka rabtid u hadashid. Dadkan commentiga jooga idinkuu dhegeysta, sheekadan waa adag tahay, biyo dhacaadi weli lama gaarin, diyaaraddu weli ma kaceen, dabkii iyo dhibaatadii iyo waa soo socdaan. Gabadha intay xoogaa kaam noqonayso oo sheekada caadi uga sheekeynayso suga. Bal anigana faataxada iisoo mara dulqaadkiiyo qofa.
Ku soco, Qamare.
Ay, maasha Allah.
Wallaahi wallah Ilaaha kuu siyaadiya, been ma aha, because horta badanaa dadka ilinta iyo gruubka waxaan ku jiraa Manaal Dhalsuldaan waa ooyni lahaa, ooyinta la iga ilaaliyey sida quruxda badan ee aad ii dhageysatay ee macnaha kiiskan aad buu u xanuun badan yahay runta markii laga hadlo. Quruxdayda ha arkina, dhaawacaan ahay, qalbiga i gubanayo, gurigeenni iyo boqortooyadeeni iyo dalladeeni ku burburtay, walaalnimadeeni ku dhuntay. Maanta ma Maraykanka maxkamad hooyaday iyo anaga aan saaranahay oo kiiskii dhaqaale wuu soo dhaafay dhaqaale markii maxkamadda wixii
Maxkamadda Maraykanka hana geenin. Maxkamadan.
Okay, macnaha waxaa ka wada adaa waxaa tiri Haa, waa runta.
Kiiskii maxkamad baa la geeyay halka. Oslo ma
May, waa ogahay, waa ogahay.
Kiiskii Muqdisho ka bilaabmay.
Waxbaan rabaa inaan fahmo.
Oosiyo kiiskii Muqdisho ka bilaabmay silsiladda ahaa, silsiladda waxay ku soo afjaramtay Maraykan inay maxkamad ka furanto. Ee markaa lacagtii
Maya. Maxkamadda, maya, maxkamaddaas Maraykanka ka furmanaysa waxaa ka horeeya aad ii sheegta haddaay oo hadeertaana aad rabtaa inaad gaartid inuu ninku rabo mission kuu dhigo qaabka kugu dili lahaa iyo waxaas.
Okay, lacagtii 70-ka xeer ilaalinta kheyr Allaha siiyo Cabdirasaaq Dheero oo maxkamadda xeeranta u sareeyo, Cabsaaq Jiratiyo mataqaanaa magacii direedna la wadaago, adeer Moogo oo mataqaanaaye afhayeenaho warqadaha qorayay oo ortabla ah, abtigay Cabdiweli oo nin ogaadeena. Adi waxaa fadhiistay shantii Soomaali, Dir iyo Daaroodi, Hawiyo, madaxii dhiibashadii. Aniga waxaan eegay marka inaan heshiino oo midowno. Weligeeda laisdamci jiray, weligeeda laisdhici jiray. Ilaahayna maxaa la dhahaa ka badan buu ku siiyey. 20-kii aan qaatay waa dhammaatay. Waxaan sugaynaa fulinta maamad in loo yeero la dhaho Alfurqaan intee lagugu soo shubaa lacagta. Warqad ordaysaaba noo imaadayba oo la leeyahay Magani, kiiska Magani baa laga furay, nimankii xeer ilaalinta gebageba lagu qaaday.
Madani Madaniga laga furay, haye.
Waxaa la yidhi kiis oo xeer kiis Maganiya lacag 70,000 markaad ku dhammaynaysaan sulux. Nimankii masaakiinta ee guddoomiyaashaaba la gebagabeeybo.
Waa gartay.
Saalax intaan ka salaamayaa, dumaashigay, nin aqli badan waa minka ma jirteen, guddoomiyaha xeer ilaanta isagoo ahaa.
Haye.
Inkasta oo markii dambe de uu igu yiri in khayrka wuxuu kugu jiraa 70-ka kuu soo noqonaya, dumaash kor uga bax, beentiina maaha, 70-ka iisoo noqday. Wuxuu yiri, maxaa iri, waryaa ninku waa walaalkay, ninka shirkadda ayaa naga dhex shaqeynaya, 20-ka ani maxkamadda inaan sii aadana ma rabo. Nimanka xeeranta waxaa lagu qabsaday sulixiina waa idin ogolaanay, fulinta maxaad maganiga oola sheekeysay oola sheergareyn weydeen?
Qamaray, hal daqiiqo Ozilo, ani waa kaasii degaa kowdha, nambarkaygana waa haysataa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Qamaray, waa ku salaamaya sister, dhibka Allaha kaa saaro.
Haniye Intaa seexato kiiska wuu sii socona, intaa seexataa soo kici kartaa markhaatiga nool.
Ma seexanay Ani hadda waxay ii tahay galab, meel baan dan kala yahaan aaday, laakiin nambarkayga waa qaadanaa. Ozil nambarkayga wuu hayaa, adna nambarkayga waa haysataa. Guuleyso.
Aniga markaan ka baxo oon break qaato oon wax dhan u dhameeyo, qofka la wareysanayo ee Muqdisho iga soo badbaadisa ayaday noqonay oo bikjaradii kulli wareysigii insha Allah.
Waa ku salaamaya.
Hana, I love you.
Haddee meeshii ay hani kaasoo badbaadisay maadan gaarinba.
Waan gaaraya hadda ku socotaa.
Maadan gaarin.
Teeda kale, haa, xoogaa waxaa moodaa inaa Qamaray aad sidii diidiinko kale sidii
Hana inay kula daarato ee wax yar ayada noo dul.
Hana kula daaro.
Hana ku soco abaay, barabiyo breegaa qaadana.
Qamaray, I think sanadka isoo wacdo, isoo xasuusi, 2000kii wuxuu ahaa.
17kii oo ahaa oo anoo oynaayo oo saqdhaxa aad ii soo direysay wiilkan Cabdiwaasac.
Ma horta markii wax yar ii sug. Haa.
Tir gabadha ii badbaada aboobo, wuu iga soo qaaday oo Xalana i keenay.
I think waa 2000 wuxuu ahaa 21ka 22 ma hena.
Haa.
I think
Dagaaladii hore oo lacagta 17ki waayo, laakiin 21ki waa, you right.
Haa, 21ka waaya. Gabadhan way isoo, horta gabadhan waxay isoo wacday 2017ki dhammaadkiisa, ma istaqfirla, 18ki ay isoo wacday. Ma xasuusta adoo buundo taagan?
Horta inta aanan hana ku wareejinin osiyo dee hana marka aan wacayo.
Sheekada hadda buundada soo gaarsii hadda soo
Waa maray Maraykanka maya inta dagaal mana dhex marin anoo degan intay Maraykan igu imaaday aan igu soo degtay, aan sheekeysanay, basnida la socotay, dagaal aanu jirno qurux badan ay taqaanay.
Hadda buundada way ka horeysay. Qamaray
Kabacdi dee dagaal ka dhacaan wacaan eri arrintaas ay ugu dhacday. Go ahead.
Aniga gabadhan Ozilo waxay isoo wacday 2018kii March, weliba Dubay baan u socday. Safaraa ahaa, Stockholm baan joogay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, iyadoo buundo taagan kameerada iishada. Ilaahay maalintaas markhaati buu ka ahaa. Iyadana waa nooshahay. Waxay tiraahday, "Abaayo, kuma aqaano, baraha bulshadan kaa arkay.
Buundadaasaan taaganahay, inaan iska tuuraan rabaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beema idin sheegay. I was very shocked. Waxaan isku dayay in aan dejiyo oo aan dhaha, "Please, waa ku barya." Waagaas waxaa noolay, Allaha u naxariista, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Celin, sheekhayga qofka yaqaanaa yaqaana. Waa dejiyey, waa dejiyey, please, waan dejiyey, telefoonkiiaan kula hadlay.
Buundadu xagee? Buundo xagee bisinka?
Minneapolis ay joogtay, iyadaa kala taqaan, anigu garan maayo meel. Minneapolis buundays ay taagneed, waa iska ridaa ay tirada, buundadaana iska ridaa.
Haya, because of what?
Sug hadda. Horta qofka because of what lama weydiyo. Qofka waxaa la isku dayaa inaa meesha kasoo wadad, kadib ayaa buundo laga soo dejiyaa. I told her, horta waxaa ku dha, walaalay, wax walbo adduunka aa rabtid oo lagu sameynaya meesha
Osi, cidda dhan ay igu soo duushay, waa laiskugu kay tagay, macal wasiirka Axmed Shidaa igu soo duulay.
Waxaa ku dhahay, walaalay macaanay, wax walbo waa lagu sameynaa, horta soo bax. Wax walba oo aa rabtid waa lagu sameynayaa, everythingna waa lagu sameyn. Horta buundada gabadha waa kasoo waday, baabuurkeedan keenay, baabuurkaaga wad baan ku dhahay, qadka ugu jiray, guriga tag baan ku dhahay. I don't know, waagaas guri kor iyo hoosay degantay, makiibaa degantay, ma xasuusto anigu guri. Haa, waxay tirahdee kor koraan korayaa, kor kor baan ku dhahay.
Kaamaraha ii furay tir, gurigay artay, gurigan qasrigaa deganta, maxaa kaa maqan? Waa laiskugu kay tagaan ku dhahay, waa la
Kamarada ii furtay, intaas kamarada waa ii furantay, gurigeeda kor baan ku dhahay, gurigee korta, gurigan quruxda badanaa degantaa ku dhahay, caafimaad uu Ilaahay ku siin, inuu Ilaahay ku sii owlaadu Ilaahay ku sii, hooyada waa ku joogta. Buundada aan tagaa waa iska soo tuura, wax maskaxda galaa male. Markiibay gabadha sheekada ii bilowday in laiskugu tagay, inay gabadhan ganacsato tahay, inay buraanburto, inay maxaa lagu dhahay ii sheeg dhibaatooyin badan reerka u geystay, wixii oo dhan. Gabadha sidii baan isku baranay. Wiil waxaa jira xitaa oo business ay ku darsatay oo aniga aan markhaati ka ahaa oo aniga aan ogaa, Cabdicasiis wiil la dhahaa jiro, oo sheekada waa isku dhex qasan tahay. Adi aan soo koobay, gabadhii sidii aan walaalo ku noqonay, waa iswici jirnay, waa caawin jiray, waa la hadli jiray. Maalin maalimaha ka mid iyadoo Muqdisho joogto oo baxsada isoo wacday, waxay tiraahday, meelaan ku xayaranahay, waa dhiman raba, waa laydil raba. Wiilaa walaalanaha Nabargidra Sacad oo elaboorka haysta aan wacay, waxaa ku dhahna, adeero, dhibaatada saa jirta, please and please, mana caawin kartaa? Haa uu dhahe, maxaa kuu sameeyaa hanoy? Waxaas ii sameey. Gabadhaanuu waday, amnigeeduu sugay, meel amni buu geeyey ilaa ay kasoo baxaan iyadii hooyadeed. Gabadhan saasaan kusoo caawiyey anigu, intaasaan gabadhan kasoo caawiyey. Mar dambena waa isla sheekaysan jirna oo dhibku wuu taagnaa. Waxaana waa wax dhib family ah oo gabadhaanayto waxeed waxaa waaye walaashay atay xoogan kaaga haysana. Dee Soomaali waa taqaanin, waxaa adiga leeda walaalkee iskale, waxaa anigu lee adaa iskale waaye. Marka anigu intaasaan ugu tagay.
Hani, inaad familka dhan waraysatay, walaasheeda waraysatay, nin kale laguu soo waraystay.
Haa, inaa hooyada waraystay, walaalaheeda waraystay, walaasheeda waraystay Ishaa walaalaheedoo dhan nambarada waa haayaa, nambarada walaalaheed dhan waa haaya, halkaasay ugu jiraan, maba tirtirinba. Marka aniga intaasaan ugu tagayaa. Ozilo, nambarkayga waa haysataa haddaa ii baahan.
Dhegeyso, waxbaan ku weydiinayaa hana marka adig.
Haye, haye.
Marka gabadhan faamilkeeda iyo weliba ay xaaladaas dareemaysay, uur miyaa lahayd?
Ani ma xasuusto.
Cali, maxaa tiri Oosi?
Qamar, ma uur baa lahayd? Marka marka buundada
Uur maa lahayd uu ku dhahay.
Maya, maya.
taagneed.
Gabadha igu yar 14kii aan dhalay. Wax uurka maxay taa ka hadlaysida? Waxa laguu soo qoray kor uga bax. War aniga ma aha naag ma taqaanaa loo tuubaraaci kara, wax itusoo itaabsiyaan wataa.
Tuubaraac ma aha, tuubaraac ma aha. Maya, waxaa rabaa fiiri day dumar day dhegeyso, dhegeyso, dumar baa tahay.
14kii dumaashi gabadha igu yar gabadha igu yar 10 jir waay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haa, yani meesha ku fikiri waa ogahay.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa dumar baa tahay.
10 jir waay gabadha igu yar 10 jir waay.
Maya, waxbaan ka waday ma fahmin.
Maya, fiiri qamar, khalad ha u fahmay Ozi. Marka gabdhaha uurka leeyihiinow balaayo hormoonkeena waa qasan yahay, waxayna waa fududahay albaabadii daaqadahaas kasoo tuura.
Ha, xilli waxaa jira xilli maaha.
Micnaha hana markaa hana
Wallahi maasha Allah.
Qamar, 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 xilli waxaa jira hormonic change baa jira.
Oosi waa runtii hana markaan wacayo No, waa runta. Hana markaan wacayo waa mar la i dhacay, la i xiray, la ii dhiibay gruubkii, gartaydii la diiday in laisoo hor fadhiisto, ninkii shirkadda baloog ii diray, lacagtaydii baaqiga aheeda badneedna la ii diiday. Marka dee maxaan qabtaa Oosi, adaan kuu dhiibe.
Ha, marka waa anaga hadda waxaan ku weydiinayay gabadha marka ma uur bay leedahay? Waxaan ka waday
No.
Santaa Ozi.
waxaan ka waday waxaa ka waday
Gabadhii cirka maraysay dhulkaa lila simay.
Xumaati kama wadin dee.
Waxaan ka waday hormonic change ma gabadha because dumarka Xilli waxaa jirta
Beentaa ma aha, fiiri. Lacagtii tii balansigana wuu ii diiday.
hadda aan hadallo dee, hadalkaan wada aniga way diidan tahay. Acuudu billah.
Ozina warka u daa mudgal qamare.
Dhegeyso.
Ozi ahda inaada.
Dumarka waxaa jira mar Aysan waxba maqli karin wax waliba 2001kii maalintay dhalatay wax dhacay
Absolutely.
In lagu soo qora umalaynaya reer comment, raalli ahaada, waa idin wataa.
ilaa intay jirto. No, no, wax liima soo qorin, may anaa psychology bartay.
May wallaahi quruxa waa dareemaaye.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka hormonic change markuu gabdhaha ku dhaco, waqtiyadooda isbedelaan, waqtigaas dulqaadna ma leh, adkaysana ma leh, waa waqtiga ugu daran. Marka waxaan kuu weydiiyey hana baranta su-aasha u weydiiyey because of qof go-aan ku gaaray inuu isdilo, dhibaatada uu dareemayay baa dhibaato aad u badan ahayd. That's why aan kuu weydiiyey.
Nacam.
Marka hana waxaa rabaa taas haddii aysan lahayn ay caddeyso iyadu. Okay, waa su-aasha labaada ku weydiinaya waxay tahay, okay, kiiskan adiga waa gashay guntii gabagabadii, maxaa xal kuu soo baxay? Reerkii markaas maqasheen, koolal badan gashay, wax badan aragtay, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay nin madax adag oo caasi ah oo hooyadii iyo hooyadii war ka maqlaynin, oo hooyadii ku daashay, oo reerka ku daaleen, oo wax walba lacag ku faangaraynaya. Soomaaliya lacaga la faangarayaa, haddaa qofka lacag haysta unbaa hadlaya Soomaaliya, as long as ninka raggana la dhageysta. Soomaaliya runta marka laisku sheego haddaaba xoogahoo noo hagaagtay, laakiin waaga annaga dag aan ka hadlayna waa waxay ahayd bahalagaleen. Waxaa ii soo baxay nin aanan gar qaadan karin, oo anigaa nin rag ah, anigaa maxaa lagu dhahaa ii sheeg lacag baxsanayo, oo hooyadiisna isku xiiqeen, oo hooyadiisii asaga kitaabada kala qaateen, oo halka intay habaar usoo fariisatay habartii aan ku dhexta ha habaarin. Adi waa wiil iyo hooyadii shooladaha kala qaateen oo albaabada kala qaateen oo laisku soo celin waaye.
Nairobi waxaad igu xirtay gabadha Jawaahir gurigeedan 6 bil aan waxaan ku ahaa mataqaanaa ee igu dejisay, qur-aan isaartay, aqligayga soo celisay, guri aan Nairobi kulaha boos ii dhistay. Soo marka noloshayda qaybli waxaa ka qaadatay. Soo qabo Jawaahir, gabadha dhan ee jiifka Nairobi.
May, waxaas waa wax walaaltinimo iyo wanaag laisku sameynaya iyo wax qof laisku caawinayo, wax weyn ilama aha aniga.
Ha, laakiin gabadha taariikhda Nairobi haysay, Cabdiraxmaan la dhacdhacday ee markhaatiga nool, Jawaahir Janno soo qabo, waa gabadha jiifka Nairobi. U sheer gareen ka wadaa.
Ozilo, waxa waxyaala kale oo laysu qabto oo caadiga ah, howl laysu qabto iyo dad quraan la saaray iyo dad guri laga caawiyo in la dhisay iyo waxaas Abo haddaan u baahanahay Ozil maanta
U sheer gareen. Maya. Cabdiraxmaan maadaamuu Kenyaati yahay, haniyey, Cabdiraxmaan maadaamuu Kenyaati yahay, u sheergare Jawaahir, waa loo baahan yahay Jawaahir. Inaan ka hadlayo media waan u sheegay, soo ha loo sheergareeyo.
Okay.
Horta kiiska inoo wada, kiiskana inoo yaalla inoo wada, kiiska inoo wada.
Maya, maya, kiiska kiisku ilaa iyo waqti dambe waa break.
Inaga waa ina dhegeysanayay.
Okay. Hani nambarkayga sooma haysid?
Haa.
Qamar u dir every detail, every cadeen, codad ha iisoo dirto.
Diyaar.
Qamar.
Ana waxaan kaa codsanaa waraysiga aad ka qaaday hooyaday oo 2021kii, waraysigii soo daa gabadhii walaashay Kulli u dir, kulli usoo dir ninkan meesha la soo saaraa.
Waraysigu ma YouTube ku jira, Hana? Hana adiguna waxa haysid.
Qamaray, qamar, qamaray, nambaradaada waa bedeshaa, nambarkaa Kenya maan kaa soo wacaa?
Hana adiguna waxa haysid isoo dir.
Kii Soomaali, kii Soomaali 6 2017 kii aan qaatay. Kii aan wata 25, 26, qof kastoo mataqaana wuu soo wici karaa, kaas waa ku shaqeeyaabo.
Okay, hana, okay, fiiri Qamar, ha dhamaynayna dee nambarka qof walba kusoo wacaya, dhegeyso.
Qamaray, dhegeyso, nambarkayga waa haysaa ma aho adiga?
Ma baby, waa hayaa.
Haa, isoo dheh bal, aniga kii Kenya haayaa.
Maya, ayna waxaa hayso Weero, Weero hadda ay soo wicaysay.
Weer waa hurdaa, waa seexatay.
Weero waa hurdaa.
Weer waa seexatay, waa seexatay.
Waa ma shaqay aad shaqa aadaa idin tiraada Weero.
Haye sug marka haye haye oosi Hal mar, hal mar
Mara Weero way joogtaa, way shaqaynaysaa laakiin.
Dhegeyso.
mataqaana soo qabo quruxooda dumaash aan u diraa baayo.
Maya dee waxa samaysaa waa cadow kusoo qabanayaa. Hana Hana nambarkayga iyadaa kuusoo diraysa nambarka cododka.
Haye.
Anaa u diraya.
Details wax dhan isoo dir.
Ani hana waraysigeediyaan hayaa walaashay.
Waxa adig waxa haysidoo dhan adigu iisoo dir nambarka iisoo dir wax dhan iisoo dir.
Haye ani hadda hana Haye haye hana haan dha haa dha soo qabo.
Haye haye.
Maneel iyo Siisi intaa hasii hadlaan in adeertay.
War manaale balmoodka ka soo bax, inaa lilaahi wa inaa ilaa kiiskan qaraacan iyo calool xanuun.
Ma fahmin baanu Cabdiraxmaan iyo waxaan ka fahmay Cabdisamed, Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed iyo wax aad suruq aad ku sheegayseen. Surukhana walaal maba aqaanaba anigu suruq horta idinka.
Suluxu waxaa weeye maslaxad mataqaanaa kiiska markii garta laysku naqsado maaragta manaale adigoo hadda tiri aniga aan idin dhexdhexaadiyo, heshiiya, wixii aan go'aan kusoo gaarana go'aanka qaata waaye, ma fahante? Waa heshiisiin adiga.
Waxaan oo hadala waxa igaga yaan rabaa inaan fahmo, gabadhan lacag bidi ka dacwoonaysa laga dhacay soo maaha inanteynani?
Haa, lacag baa laga dhacay, haa.
Ma waxay ka dacwoonaysaa Cabdisamed mise Cabdiraxmaan? Waa saddexda qofan ka fahmay.
Waa Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed. Cabdiraxmaanna wuxuu Cabdisamedna shirkadu iska lahaa oo iyada awal sheer la ahayd. Cabdiraxmaanna walaalkeed weeyo, ayadaa gadaal.
Cabdisamed Walaalkeed waaye.
Labada nin ka
Cabdisamed Cabdiraxmaanna waa kasha.
Cabdisamed baa walaalkeeda miya? Wuxuu waa isku mid.
Adiga laftigaaga Wada waqday.
Wuxuu waa isku mid. Adiga labada Cabdi midna shirkaduu lahaa, midna shirkaduu lahaa, midna shirkaduu lahaa, midna gadaal bay kaga dartay.
Naqaskaa nugu dhaga, maskaxdiyaana
Laakiin anigu ilan hadda kiiskan aniya Manaal isku mid baana wax aan ka fahmay gabadhu ma lacagtii 70,000 ahayd baa dacwadu mise waa hantidii hore asaasigeed? Laba lacagood ba meesha taala.
Anaa ii sheegay Haya, anaa ii sheegay, ii dhiiba marka gabadha waxay
Bal suga, bal suga, bal suga, bal suga.
Adi iska mashquulsano, maxaa gala?
Bal suga. Maya, suga. Ma mashquulaya. Bal waana suga, suga. Waxba kama fahmin, waa qosolka. Waa fahmaynaaye. Hadda sugdee.
Intaa maqalna waa fahnay.
Hadda sug. Intaa maqashay waa fahna, waa qosolka. Mudiga galdee, mudiga galnaade. Bismillah, daycare, daycareka. Haa, waa fahmay, waa qosolka. Waxba kama fahminna, waa oohinta. Waan fahmina, waa qosolka. Ma kala bedelay?
Haa, hadda soo bilow.
Waa kala bedeshay. Waa fahmay qosol, ma fahmin qosolku ahaa.
Haa, qosolku ahaa.
Okay, bal suga marka.
Ma fahmin Qosolku ahaa.
Hadda soo bilow.
Dhegeyso, codeeya marka, codeeya marka.
Qosolka waa fahanay waaye, ma fahmina oohinta waaye. Waa fahanay qosolka waaye, ma fahmina oohinta waaye. Saa usoo dhig.
Haa.
Ha, waa fahnay, waxaa weeye hadda soo dhiga.
Qosolka.
Ma fahmina, waa oohinta.
Haa.
Ma fahmin, war ma fahmin taabta aga wareernaya.
Waa fahnay qosolka waaye, ma fahmin waa oohinta. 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 Waa fahnay qosolka waaye.
Waa jara because of fiiriya, dadkan realityga ma yaqaanaan. Meeshaan fiiri, qofka waa in la dhegeysto, waa inay kiiska qofku marba biyo dhicisa.
Maya, weli dee kiiska half waaye.
Weli kiisku waa half, marka idinku ha charge garaynina.
Kiisku waa socdaa. Kiisku waa socdaa. Maya, aniga kiiska qaybta hore waa fahmay.
Hadda ka hor sug, sheekaan ka sheekeynaya, sheekaan kaga sheekeynaya, dhegeysta.
Dagaalku wuxuu ka bilowday waa fahmay.
Hadda ka hor waxa dhacday, sheekaan ka sheekonada dhex gashanaya. Hadda ka hor nin baa naag qabay. Naagtii 6 sano uu qabay, waxba waa u dhali weyday. Waxba markuu u dhali weyday, naagtii waa kaxeeyey, dhakhtar walbuu geeyey. Dhakhtar, gabadhan ma dhali kartaa? Bal fiiri. Waa la fiiriyey gabadha, waxaa la yidhahdaa gabadhan gabar dhali karta weeye. Maalintii dambaa mid kale dhakhtar loo geeyey, si fiican buu u fiiriyey, nin wax bartay buu ahaa. Wuxuu yidhahdaa naagtan waa viva, waa weligeedba lama marin, lamana soo saara, salaanta islaamka lagama qaadin. War maxaa dhaca? Gabadha 6 sanaa qabay, 6da sano barandadaa warwareegaysa baa la yidhahda. Marka hadda 6dii sano barandada ma wareegaynaaye, bal gudaha waa u dhacaynaaye, suga lacalad saar ku taala.
Aniga bilow, horta waxaad moodaa anigu ka mid garan maayo anigu xagga.
Maya, kiiska maya, aniga halka waxaan kiiska
Nimanka waa fahmay kuwa dumarku wax way fahmeen.
Owsilow. Owsilow, maya, Owsilow, qaybta hore oo kiiska aniga waxaana fahmin waxa waaye kiiska gabadha ma waxay ka dacwoonaysaa sida saxda lacagta 70,000 ah bay dacwadeedu ku wajahan tahay, mise lacagtii hore asaasiga ahayd oo badnayd oo meesha taalay?
Gabadha waxay dacwadeeda ku
Kaasaa.